Shooyinkii hojiyadii odayaasha waybanuuse ballan qaaday intii Mukhtaar Robow la hadhii doona, waana iskula hadleen dowladda Soomaaliya uusan ka horay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madax Cabdilaahi Farmaajo, usoona odayaasha dhaqanka USA ka osa inti guddi dhan shan qofa iyo isku dhaha saaraan si lankuwada shaqeey hadhiyowka Sheekh Mukhtaar Robow Ali uu Mansuur yeeri.
Markii la kulantaan waliba lan qaaday in dadkii dhamadii diidiyo la dhiiba, dadkii dhaawacmay walaagi dhibadeeri laku dhay, fii nafsi lwaqti Mukhtaarna la hadhihi. Markiisa la kulanteen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis, usuuna waliba lan qaaday in Mukhtaar la hadhihi, wal alla walaagi dhibaato dhiyina la daaweeyey. Ana waligabe ani Cabdicasiisba lama qofoodoo deegaanku ha ku jeedaan oo arlaadon ka dhaladay, arlaadon nasab sheegdaan. Wali ilata ani Cabdicasiis oo sajarna ba haddii Mukhtaar ha dhii waayna kuraasta ka fadhije walkalow. Aan wali aaminsanaaha dhiiggii usugaay waqtigaas Nigeralay Mukhtaar aan wali siin ballan qaaday way hadhiye. Tan kalena intii aan hambana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kula fadheeday arrintaasi. Isin naftitiidin ogdin Mukhtaar lan wali haaye lan mas-uulay ahaaye. Xaqiiqdii arrintu marki dhiidi oo lankii la wedi oo la jeeyey, la goboday, la hiray, hege la jeeyey, walaayo ku dambooy caalamka dhan anqayli, waana wali liswarsaday sababta oo uusa doorashadii iska fadheeda waaye oo intii la hiri meelo lanjeeyey. Su-aal badan oo dowladda ka wajahaan nagati haddii internationalka ka gudbii lahaayeen, fariin ka gudbii lahaayeen iyo haddii kaleba la dareertan lanka ergeyga ahay oo secretary generalka oo United Nations ka mathalay Hayson xiljey wali ka waaye Mukhtaar. Marka dhinigoo markiisan fiiridan Mukhtaar dad badan oo una noomade dhibka hadda jira haddii oo lan fiiri wala haddana haay madi la fiiri lanko walaalkana ee meedho ka jara inuusana dhax kooy oo walnii la xali. Anigii koli aaminsanaha hoob oonayto intaniila fadhii lahay siisan sheegasaan inta walbadan caqle anahanii kordhii lahay, walbadanna noo furfuri lahay, laakiin wali siin ballan qaaday waana wali hube Mukhtaar way hadhiye. Wali dareere processkii oo ah la dareertan lankii odaygahay oo mas-uulkahay markii la hadhihi kadib ma wali nagada doone lan oo dowladda federaalka la shaqeeya xubin kumide mas-uuliyiinta kumide mas-uuliyad lan dhiibi dowladda federaalka nagaday mase wali nagada doona anamadii aan nagadoo kuwada hadalaana. Laakiin madaxweynaha wali hasla go-aansanay iyo ra-iisul wasaaraha hasla go-aansanay Mukhtaar in la hadhiy mase lanko shacabe oo caadiya inti iskuba xaafado Bakaaro xaafad kumide iyo dege yani haliintooma iswarsado. Ana Mukhtaar gemaridi aqoon waan lahayn, laakiin markii dambe lama goor, sad goor, afar goora kulugnay anisa lama goor amalna isla qadayni lan eed maskantiis in shaqeeyso eedan deganwo oo dad jeel umaton in walnaga tafadaw aragahoy cadowga geeka sadanin gali lanfadaaway in umatun kaanama heeriyi gumaysi in saaranta Mukhtaaran cabire markiisan aragtaan gemaridi oo madisabahay yaa meeli walku qaldameen. Runtii eedana madaxweynaha mararka berje markii warsataan eeda dad kale saareen qalad wali dhiyay ogda mararka berje wali dhiyaase qof oo aad isleta ama garaadya eedan sareey oo wal maamul koro oo markaasina levelkilinka talagali usan hayn. Hal shay horta eedaan ku xumo oo ah in wal alla walaayo information oo ka saabsanaaye Mukhtaar markii hoolis dareertay inuusa Xamarha kubaha oo uusa Baydhabo kooy in Baydhabo kooy markaasay kadib murashaxa ahaa era lankii mas-uulka hoolasay ku haay misleading suubi walaan gaalada eraas oo wala dareera wal kala anfasiraaye. Marka wali jeelaa tolka ka aan anta la fadhiya weli joo leadka wali hayanaa oo Digil Mirifle ilaa hadda leading role ma haysatan alin baahana. Marka odayaalka oo antanii la fadhiy oo ixtiraam weyn unanii le Mas-uuliyadda lay gobonimo dadka berje inta fadhiy nooleyin mas-uuliyadda ixtiraamka waligaba ka wada shaqeey doonaan damaanadii ani siinsiye Mukhtaar oo wali hadda dheegi lahayteena haddii hoo hadda Mukhtaar laha siina do'asi Maxaa Mursal wali leya ani ku wakiil ee leya saweelan hoo beertaan Mukhtaar jawaabtiis wali nagada lahaytay Maxaa Mursal kelmadus ari weela ani siin xaqiijiya rigantii la fadhiyoona garaayan oo isin hadda hindhooyin hayn. Akhyaaray doog weli ha ka gebagabeeyey. Runtii shalay arrin fayle ayaa la suubiyey. Madaxweynihii oo South West isagoo is jartaanga sameyntii bilaawka ay la qaaday unuuna xalay faraxa la iifada wayne tan higda wali nagadaase sidii dadkii dhamadii lan daaweyi lahaay diidiyo lan bii lahaay walaay dhaawac deeri lan daaweyi lahaay Mukhtaar oo xaadir ee roogana uninoo kasaasan processka dhatun ee markun walna uninin taala oo micnihii wali waqtiga timeka mushkilad ah timeka markun wali waa wali nagaday in waqti oo una isla fiirinay way dhiya, laakiin in dad akhyaar kooban dhowrka qof oo kumid eh may leedahay reerley sameyd dadka dhan wali waa lamba meelooku ku aadinyo bulshadu oo hooli isla wadna oo dhiyowki iyo qaabka markii la hadhiy usanagadaw processkaas wada dhamaystiran horta insiin ku helna eeda anjeela shan qofood nagatoy, side nagatoy, afar nagatoy, dad isin han xil saarteen iyo anna iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed antaana madun hoolun herti wala heri una ninin dhaafo jeelna gemaridi tanta guud ahayti, laakiin fulinta shay qorshe markii la dejiyey wali imbaahanya qorshaha la dejiyey fulinga imbaahanya qorshaha la dejiyey dadka fuliyaw iyo dadka marka hore qorshaha laisla dejiyaw qorshaha wali laku yaabe marka hore maskante wala ka jara in la aruuriyo. Anigan hadda hortay wal hadhikado ana qora wali kaliftay in ana walaagi oo laka wada hadlay ani in qoranaadan soconaytoy fulintiyo unan ka gudubna. Marka doogay wali ha gebagabeeyey codsaday in dad kumid eh dadka inta fadhiyey akhyaarti ana kasaay eh dhowr qofooda isin han magacaawtan wal alla walaagi lakula hadlay siniin kula shaqeeyaan fulintiyo waana fuliyaan insha Allahu tacaala fulinta niin kula shaqeeyaan antaasee ka gebagabay eedayadan maasanti.
Magaalada.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Maxamed Mursal 3 sano ka hor ayuu hadalkan sheegay. 3 sano ka hor ayuu hadalkan sheegay. Mukhtaar Robow waxaan sheegi jirnay waa beentood, way siyaasadaynayaan, qabiil bay ku shaabadaynayaan, Digil iyo Mirifloo dhan uma yeerin, afar qof oo nagala shaqaysa inuu saxiixo siyaasadda inuusan ku shaqo yeelan, Bakaaraha iska dego ama Turki ama Qatar uu aado, saasay ka shaqaynayaan. 4 sano muddo ku dhow waxaan idiin sheegaynay yaa waa kaa. Marka isku soo wada duub, Maxamed Mursal iyo Abdicasiis Lafta Gareen dad waaweyn bay ahaayeen. Ballantii ay qaadeen markii sidaa loo soo qabtay madaxweyne Mukhtaar Robow, hogaamiyaha ruuxiga ah, ma fuliyeen? Say dadka ula hadleen codkaasi si wanaagsan, qadiyad ku jirto, dhiiggii oo qoyan, wadaadkii oo dhaawacan, jugtii qabashadii haye. Ma dhihi karnaa marka munaafiqiinta ugu weyn geeska Afrika waa Maxamed Mursal iyo Abdicasiis Lafta Gareen, Weliinji iyo Karasai iyo ilaahooda ninka la yidhaahdo Farmaajo oo loo yaqaano Subag Buuro? Ma dhihi karnaa? Ma dhihi karnaa waxay inkireen dadkooda, waxay ku tiirsadeen subag buurada, wayna dhalaashay, weji uma yaallo, nacalad baa ku degtay? Ma dhihi karnaa habaarkii Sheekh Mukhtaar Robow ayaa ku degay Nabsigiibaa qabsaday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabsi walaal iska ilaali weligaa, ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaaga uu dhaansado, ileen waa gaddiiso godkood aadid mooyee nabsigu ka gaboobi maysid. Ilaahayna anoo wax walba kari kara addoommadaydow nabsiga iska ilaaliyuu yidhi. Dulmigu waa mugdiyaal adduun aaqiro, adoo itaal leh iyo adoo itaal la'aan ah labadaba nabsiga iska ilaali. Maalinta qiyaamaha godkana waa mugdi, jidkii siraadna waa mugdi, naar oo mugdina wuu ku dhammaanaya. Maxay tahay dulmiga intaasi la eg? Sideeda ahaanba inta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur wax u dhintay, si dadban u khiyaantay iyo si toos ah, Ilaahay jab iyo hoog buu ku riday. Wax dhintay, wax xibnooda kala faniinay, wax wahan iyo macnihi waali ku dhacday iyo wax shoog hadda ku dhacay Farmaajo u dambeeyey iyo Xasan Cali Khayre. Tusaale, nin ay dhahaan Naxariis shirqoolku ka shaqaynayay xagguu ku dambeeyaa? Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye xagguu ku dambeeyaa? Ninkii wacay soo gal yidhi waa lagu baahan yahy, UN-ka ku baahan. Xagguu ku dambeeyaa Fallaar? Xagguu ku dambeeyaa Aracase? Xagguu ku dambeeyaa Baabuur Hallaay? Xagguu ku dambeeyaa Cali Marguus? Xagguu ku dambeeyaa ninka la yidhaahdo Xildhibaan Cabdishakuur? Aakhiruu jiraa. Xagguu ku dambeeyaa Ugaas Xasan, ninkii yidhi ciidamada annagaa dalbanay? Xagguu ku dambeeyaa Xasan Eelay? Xagguu ku dambeeyaa Taliye Shub Mahad Cabdiraxmaan? 1000 askariyaan dalbaday, 1000na way ii joogtaa. Meelle aadid Dhuusamareeb haddaa run sheegaysid waa yahay, ama Kismaayo meelle aadid oo dhulka Digil Mirifle ah, maxaa dadkaaga u laynaysaa? Waaya, xagguu ku dambeeyaa yaa ama ay ku dambeeyaan dhammaan dadkii shirqoolka Mukhtaar Robow ka qayb qaatay iyo kuwii yidhi ha lagu dhuujiyo? Xildhibaan Fanax xagguu ka dambeeya? Xagguu ku dambeeyaa? Xaniife Xaabsade oo tiri looma hadli karo, oo Xasan Cali Khayre lacag uu siiyey hotel ugu furay lagu sharmuutaysto, xaggay ku dambaysaa? Xildhibaan may noqotay? Xagguu ku dambeeyaa Fanax oo AMISOM u tegay aan lasoo daynin, Digil Miriflahana dhahay Mukhtaar aan u doodaynaa? Koo waxaan arkaya hadda madaxweynaan rabaa dhahay, waxaan lahaa Cabdi Aadan Hoosow waa ku ammaanayaa madaxweynimo inuu raadsado, laakiin madaxweynimada maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreeya inaad Digil iyo Miriflenimada aad aaminsan tahay, inaad aaminsan tahay qadiyadda. Hoosowgaasi macnihii isagoo Ingiriiska jooga ayaa wuxuu sameeyey riwaayad la dhihi jiray Xildhibaan Teneg, uu ku caynayo xildhibaanada Digil iyo Mirifle ee Mayland baarlamanka wax matarayaal waa suu u lahaa. Guddoomiyihii gobolka Baya laga dhigay Jawaari markuu yimaada meesha, ninkii fanaanad dhudhuubanuba soo gashtayba qaylaad haye. Haddana lixdii gobolaa la dhisaa la yidhi, waan dhisaynaa suu u yidhi. Saddexdii gobol Axmed Madoobihii lala dagaalamayo uu la soo dhuntay Brussel. Brussel annagaa ku mudaharaadaynay 2014-kii, Baydhabona mudaharaadaa ka socday. Uu ka soo dhuuntay malaaqyada Digil Mirifle oo ADC da fadhiya. Hadda ma fahmaysaa? Haddana Geesay markii Sheekh Mukhtaar sidaa loo qabtay, Geesay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta uu kursiga ka degay, xataa dumaal maalmaa la sugaa. Dumaal islaamta walaalkaa ka dhintay yaa macnihii way caddad tirsataa, maalmaa la sugaa shareecada Islaamka. Sidaa markuu uga degay Geesay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta saasuu ugu fadhiistay, dhiiggii oo qoyan, Mukhtaar oo shalay lasoo qabtay hal maalin kama hadlin. Markaasaa wuxuu maalin walba leeyahay ninkaan yaan na lagu soo daynin, hala dhuujiyo. Marka la yidhaha war ninka walaalkaas soo maahan, maxaa adiga Mukhtaar Robow in lagu dhuujiyo in xabsiga uu kasoo walaalkaas soo maahan, marka la yidhahdo ani Xawaadlaan ahay, ani Muqdishoaan kusoo koray, nin Xawaadlaan ahay, shaqo kuma lihi. Haye, afkintaal nimay dhahaan Afaraale oo Lafta Gareen sariirta u gogli jiray Mukhtaar Robow oo walaalkiisa amiirka ah Tiyeglow Shabaab ah, Mukhtaar Robow hala dila ninka taagnaa waay. Ma hadlaa maanta? Ma hadlaa? Carabkii a soo dhacay, u fiirsaya. Sandheere waxaa la ii sheegay inuu sariir saaran yahay. Hadda ma fahmaysaa? Sabaad baa ku dhacay, si xun bay u dhammaanayaan. Waxaa ugu dambeeyey Lafta Gareen iyo waxaad ii sheegtaa iyo Farmaajo meel iigu sheeg iyo Xasan Cali Khayre, labadii seedigaa iyagoo iswata yaa teendhadii Afisyooni iyagoo ilmeynayay ka baxeen. Kii Lafta Gareen ahaa xildhibaanadii 77da uu keensaday, ya uu is yidhi abtigaa ku soo saar, taleefanaday ka qaban waayeen. Wuxuu soo saaray Foosiye, ma taqaanaa Foosiye Maxamed Sheekh Cabdullaahi oo tiim Shariif Xasan ahay oo naaga nimankoodu Hawiye u ay yihiin uu soo qortay oo isagaba inay dilaan ugu talagalay. Aamine Iskoris ma taqaanaa? Ya waxaas fiiri, weligaa i Allaha Soomaaliya midaan kaaga digaa, qof laba wajiile ah, qof shalay qof kale la socday, haddana maanta adiga kuu yimaaday, lugahan kuu dhaqaa ku dhahay, weliga ha aaminin. Qof isgadgadis badan, xataa kuwa baraha bulshada ku jira raxaweynta sheeganaya saasay u badan yihiin. Weliga ha aaminin qofka go'aanka leh, ama mucaarad ha kugu noqdo ama qofka go'aanka hal wadda loogu imaado leh, ninkaas heshiis la gal, kaasaa kula dhimanayo, kaasaa mabda' leh. Taleefanaday ku damiyeen. Doorashada markay dhammaatay, Xasan Sheekh uu soo baxay, meeshuu ku oynayo sidii naag oo kale u oynayo Lafta Gareen, naag oo kale. Way ikhiyaaneen oo adiga ma Ilaahay baa taqaanaa? Adi iyo Mursal Ilaahay maa taqaanaan? See ku keenteen 4 sano oo kaamil ah walaalkeen, macnihi walaalkiin ha idiin xirnaado, ha idiin xirnaado, godka ha ku jiro, yaan laga hadlin, haddii asxaan loo samaynaayo ha la dilo inaad dhahdaan, see ku keenteen sidaasi masiirka Digil iyo Miriflaha weyn inaad ku matashaan? Maxaa dheefteen? Maxaa Farmaajo iyo adiga Adacsiisow maxaa idin dhex maray kadib doorashadii? Ha, maxaa idin dhex maray? Lafta Gareen laba jeeru ikhiyaanay, laba jeeru ikhiyaanay Farmaajo iyo adiga, si xunuu ii galay. Ha, laba jeeru ikhiyaanay. Anaa macnihii 77 ku hayo, 77da ma lacag jeebka la gashadaa? Sow dadku bani aadan ma ahan? Way ku yimaadeen, waxay ku dheheen: "Niyow madaxweyne, doorashada berri waayna sii intaas habeenaan kugu soo noqonayno Mukhtaar Robow. Annaga Mukhtaar Robow waa qalbigeena ku jira, wixii aad noo geysato waxba kaama rabno, nasii, madaxweynaa tahay, teendhada adoo madaxweynaha tegaysaa soo." Waana ugu shubi lahaayeen wallahi Digil Mirifle. Santaag, santaag, war wasaaradahan macnihi wax naga sii. Waxay dhaheen ninka hadda Mukhtaar Robow waa idin siinaa yidhi doorasho beriyaa noo diiday warqadda, hadhowdii ma heshiisyadii hore noo fulin doonaa? Kanba hadduu noo diiday hora baxay dhaheen. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa, maxaa idin dhex maray adiga abtiga? Hadda maxaa ku sugan tahay marka? Maxamed Mursal, hadda Xasan Shiikaad u tagtay, waxaa rabtaa in ma arkaysa dhinacaas aa ka soo geshid, weji aa ka samaysatid. Lafta Gareen shalay maxaa kugu dhacay? Xasan Sheikh markuu kuu yeeray uu ku dhahay, Lafta Gareen markuu kuu yeeray uu ku dhahay: "Aniga waxaan doonayaa in aan issoo ag fariisiiyo Qalbi Dhagax iyo ninka la yidhaha Mukhtaar Robow maalinta macnihii caleemasaarka, labada garab inaan iska soo fariisiyaan rabaa. Adigana waktigaaga waa dhammaysanaysaa, cid kuu imaanaysaa ma jirto." Markuu ku yidhi ogolow igala soo qayb gal xafladdaasi, ma carartay mise ma cararin? Eeraboorka ma lagaa soo daba diray Mursal iyo dad? Baydhabo ma ka degtay? Maxaa qabatay marka? Xaaraad ku fadhidaa, nacas baa tahay waryaa, nacas aan nacas kala jirin baa tahay. Dadkaagaa lagu tashadaa. Markaad la taagan tahay macnihii ciddii Farmaajo wax ka sheegtay kababuudkaan la dulmaraya, ciddii ma arkayse commenti ka qorta kababuudkaan la dulmaraya. War Donald Trump iyo Joe Biden baa siyaasadooda la cambaareeya. Qofka hadduu mas-uul yahay wax waa laga sheegaa, waana la amaanaa, waana la laylaa. Hadda ma fahmaysaa? Waa kugu adinay, waxaan ku dhahnay Warniyow, qofka siyaasiga ah hunguri wuu geli karaa, kursi isagoo raadinaya dhibaata wuu u geli karaa. Haddii dhibaato aad u gashay oo kursigan gaar hunguri uu kuu geeyey, 4 sanaan kuu qaylinaynay, ma qarin xataa laifefaan soo gelaynay. War waxaan ku dhahaynay wixii dhacay way dhaceen, ilka wadajir bay wax ku gooyaan. Constant drops wear away, quraanjo ururtay bulac way jiidaa. Cabdicasiisow, adi i Mursal waxaad samayseen waad samayseen, ummaddan dhibaato kale uma noqoto. Waxaad yeelaydaa, waxaan kaa rabnaa asxaan, gogol dhig, abtigaa codadku u rabana waa la siin. Digil Miriflow, ani kursi doonaan ahaa, shiiqiina waa kan, shiiqow i cafi, kursigaanna waan jeclaaday, ila shaqee, kaama maarmo, walaalkay baa tahay, dowladdan ila taageer. Intaasaa ku filnay Digil Mirifle 4 sano oo kaamil ah. Sidaan diyaaradan raaca waa degaa, waa soo duulaa Turkiya imaana, aniga Mursal waa iska baashaalaynaa. War waa malaayiin dadku, masiir ummadeed qasab laguma haysan karo weligeed. Marka Ilaahay ma cadaabo qof uusan u digin, dige iyo rasuul uusan usoo dirin. Waxaan ula jeedaa rususha waxaa loo soo diraya in lagu digo, war waddadanna waa jannay ku dhammaataa, tanna naaray ku dhammaataa, middaa rabtid mar khiyaaraa leedahay maalmaha adduunka. Haddii aad midda cadaabta aa martid, Ilaahay aa iska diidid, welcome to jahannama, gogol la seexday iyadaa u baas yeelatay. Haddii midda wanaagsan ama janno. Marka annaga digayaashii Ilaahay uu idiin soo diray baan ahayn, weriyayaashii Ilaahay baan ahayn. Wax walba waana lagu sameeyey, wax kasta, laakiin waxaan idiin sheegaynay wadajirkiina saanuu ku jiraa, adiga sharaftaada saasuu ku jiraa. Maxaa marka haysaan hadda? Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen Farmaajaad ku tiirsateen, Farmaajihii muxuu idiin hayaa? Muxuu idiin qaban karaa? Annaga waan idiin sheegnay, war Mukhtaar Robow daraaddiisii Farmaajo iyo tiimkiis way u dumi doonaan. Ha iska xalliya kuwaa nabad iyo nolol taageera, muruge iyo macluul aan u naqaano. Waxay dhihi jireen, waxay macnihii intay ila soo xiriiraan qaar waxay dhihi jireen ama Mukhtaar Robow waa hal qof, hal qof maa dalka loo duminayaa, wadaniyad baa loo baahan yahay, ay aniga i dhihi jireen. Saaxiibayaal, warka aad la wareegaysaan wadar iyo waaxid yaa qaldan. Mararka qaar Soomaalidu waxay tidhahdaa wadartaa ayaa saxan, waaxidka marbuu saxnaan karaa. Qoom dhan baa waaxid intay ku qaldameen loo halaagay, kitaabada markaa ku noqotid. Marka waxaan ula jeedaa dulmi cadiima inaan taageerno qof inta la iska soo war xaywaan xataa guri intaa ku xidhatid lama yeeli kara sida Mukhtaar Robow la yeelay. Marka cadaaladaan ka hadlaynaa, waddaniyadaan ka hadlaynaa, war waddaniyaddu sidaasi ma ahan. Dalku waa la wada leeyahay, nin iyo dooqii uma qaybsamo. Hadda ma fahmaysaa? War cadaalad ma bilaabaynaa? Haa, cadaalad haddaan bilaabayno dulmigaan ka hadla. Haddii dulmiga aa ka aamustaan, xaflada aa ku dul qabsataan reer nabad iyo nololow, yaa dulmigiibaad taageerteen. Macnaheedu waa sidaasi. Ilaahay waajibuu ku saaray, wuxuu ku yidhi dulmiga diid, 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 dulmiga waa mugdiya, diid. Marka markaana leedihiin qarannimo iyo cadaalad baan ka sheekaynayna aad noo sheegayseen, Cabdirashiid Janan oo dad soo laayay waa la sii daayey, afka uma aydan kala qaadin. Mukhtaar Robow oo dulman aad u jeedaan marka laga hadla argagixisaad leedihiin. Sheekh Shariif iyo kuwiini kama hadlaysaan, iyo Atam iyo Zakariya Mareexaan iyo Fahad Yaasiin iyo war waxaasoo dhan kama hadlaysaan. Marka annagu waan fahmnay wadaadadiinni. Fiiri, aniga macallinaan ahaa, hadda macallin maayo, arday aan ahay. Macallinka macallinuu fahmaa, makanig makaaniguu fahmaa, dhoocil dhoocilay fahamtaa, xaas xaasay fahamtaa, madaxweyne madaxweynuu fahmaa, ra'iisal wasaare ra'iisal wasaare, shuyuuqda shuyuuqay fahamtaa. Weliba waxay walaal ku yihiin alculamaa warasatu alambiyaa, culimadu rasuulka boos rasu shaqadii rasuulka ay hayaan. Culimadii xaqa laga sugaayey haddii qaylada ay yeedha masaajidda in loo cararo, iyagii xaqa inay bayaaniyaan laga sugaayey, Farmaajoy u tageen Baydhabo markii la xasuuqay, cafi walaalkaabay la yimaadeen. War ninkaanaa xiran Baydhaba macnihi mudaaharaadka hadayso, ninkaan ha iska xirnaado, hala idin baabiyo, cafi walaalka. Brogramkaasaa noo keenteen. Culimo ka hadlaysaa male. Mukhtaar Robow, war shiikaasi dulman, Ilaahay aayaddiisii dulmiga way diiday, xadiiska saas cid dhahaysaa male. Gabadhooda hadday meel ku kuftana 24 saac af labadii daan bay yeerayaan. War kitaabku sow xaqu ma caddaynin? Xaqu ma madow buu leeyahay, ma may buu leeyahay, ma maxaa buu leeyahay, ma xaywaan buu leeyahay, ma dad buu leeyahay? Kitaabku waa macnihii xaq iyo xaq daro wuu bayaaniyey, xaq iyo xaq daro gaal xataa lama dulmin karo. Marka sidaasi daraaddeed weli soomaalinimada uma aynan bislaanin, weli diinta aan sheeganayn uma aynan bislaanin, cunsuriyad waalan baa nagu jidha. Hadda ma fahmaysaa? Hadda dalka inuuna daayo aan wada degno, degitaankan waa ku talagalnay annaga. Marka si mar dambe tan aysan usoo noqonin, ay uga waantoobaan kuwii samayn lahaa. Marka waddaniyadda aad sheeganayseen iyo dulmi diidnimada, Mukhtaar Robow 4 sano waa ka aamusnaydeen. Aawe aqoon-yahankiini? Aawe siyaasigiini? Aawe? Xafladana waa qabsanayseen, waana cunayseen, waana baashaalayseen, ilmana waa dhalayseen. Ninna wuu huursan yahay, ninaa cadaaban qol ku jira. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo intay u yimaadeen Mukhtaar Robow, sababta aan u ridnaan kuu sheegay aniga Farmaajo, sababta aan u ridnay oo 77da macnihi aan dhinac u marinay, warqadda hadduu na siin waayo Mukhtaar Robow inaan ridno, sababtay tahay warkiisaa sii horreeyey. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Mukhtaar oo qolka ku xidhan intay u tageen ayay waxay ku yidhahdeen, sida aan rabno haddii aad diidday ama aad diiddo, ogsoonow 4ta sano ee soo socdana annagaa kusoo noqonayna insha Allah. Kuma darin iyaga, 4ta sano ee soo socota annagaa kusoo noqon doona, kadibna meeshaan iyo meel ka daran unbaad ku jiraysaa kuna dhimanaysaa. Bannaanka ma arki doontid, iftiin ma arki doontid. Ilaahay baan kugu dhaarshay walaal, rasuulku wuxuu yidhi naftaada waxaad u qaadda nafta walaalkaa u qaadda. Ilaahay baan kugu dhaarshay, adoo qol ku xidhan oo magaaladaadii lagaa soo qabtay si dulmi ah, qol lagugu xidhay 4 sano, 3 sano adoo xidhan, inta lagu yimaado haddii dadkii ay ku xidheen ay ku dhahaan sida aan kaa rabno haddaad noo yeeli weydid, yaa annagaa soo noqonayna, halkan unbaad ku jiraysaa. Ka waran? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka waran haddii lagu dhaho, maxaad dareemi lahayd Soomaaliyow? Maxaad dareemi lahayd? Halkaanaad ku jiraysaa weligaa intaan joogno annaga xukunka intaan joogno, weligaa intaa ku jiraysaa. Maxaad dareemi lahayd? Sheeg dee, maxaad dareemi lahayd adiga? Waxaad dareemi lahayd ayaa anigana jirkaygii walaalkay Mukhtaar Robow aan u dareennay. Xildhibaanada marka waxaan u sheegayaa, Saadaad iyo kulli way ka tageen, Lafta Gareen, kuwii yaraa ee haray, kuwii yaraa ee haray hoteelka macnihii cuntada lagu siiyo Lafta Gareen, waxaan idin leeyahay ka dhaqaaqa. Abdicasiis Lafta Gareen hal kelmad uu sheegay baan annagu ku taageernay, taariikhduna ay u gashay, waan u haynaa. Inta kale yaa nacas waaye, ummadda wuu baabi'iyey, indhuhuu tiray. Kelmaddaasi waxay ahayd 77da markuu Baydhabo isugu yeeray uu yidhi lagu dhegay qaar ka mid a kuraasta, 20 jir anoo isbaaro diiday qori wadata, anoo 50 jira ma ogolaan doono wallaahi markuu yidhi, kelmaddaas Lafta Gareen oo meelaan kugu qornay waa kelmad masiiri ah. Laakiin inta ka hoosaysa seed ku keentay inaad tidhaahdid Mukhtaar Robow meeshii la rabay walaalkay hala ii soo daayay inaad dhahdo, meeshii la rabay adii Mursal inaad dhahdid Mukhtaar banaanka macnihii xafladuu ka soo qayb galaya markii lagu dhahay inaad carootid, see ku keentay? See ku keentay waryaa? Dub Digil iyo Mirifle ma lihid, marka dub walaaltinimo ma lihid, arxan ma lihid. Hadda ma fahmaysaa? Mareexaana nooma taliya annaga, waana kuu sheegi jiray. Ha, qadiyadna sidaasi ummadeed laguma qaado, bal qadiyad reer xataa saas laguma qaado. Ma reer baad wax u haysaa? Ma shaati guduud? Ma shaati guduud baa macnihii adiga matali kartaa? Shaati guduud maa saas u dhaqmi lahaa? Qiyaas Mukhtaar Robow haddii kan adiga lagu xiray aad tahay, Mukhtaar Robow meesha hadda aad joogtid hadduu joogi lahaa, ma yeeli lahaa Abdicasiisaa xiran, iska baashaal, iska wareeg, duul diyaarad, ma yeeli lahaa Mukhtaar Robow? Mase ku dhiman lahaa? Muxuu u xiran yahay hadda? Hori ama hariin baa waxad u haysa adiga, soo maahan inaa hariin aa ka dhalatay, hariinkan aad baabi'isay, soo maahan iyagoo geel qalanaya aad baabi'isay.
Oo Mareexaanka ma arkaysa meesha aa soo dhoobtay? Ma Digil iyo Miriflaad arxan iyo aabba iyo hooyo waxba u haysa adiga? Waa ku ognahay waxaa tahay oo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Ilma adeere keliya meesha soo saftay. Ilma adeeradaada waa la xishoon jiray. Walaalkaagaa fadhiya, seedigaayaa fadhiya, kamaradda ay ku dhacaysaa. War sidaasi macnihii sinjiga Raxaweyn sidaasi ma ahaan jirin, waa la xishoon jiray. Waxa aad maamulaysaa guriga kaaga ah ma ahan, waxaa weeye waa qowmiyad Ilaahay intaasi tira la ekaysiiyo waay. Laakiin wax walba waxaa ka xanuun badan seed ku oggolaatay walaalkay ha la ii qabto, ha la ii xiro, walaalkay ha la ii dilo, oo aad leedahay Hawiye Daarood, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Walaalkaa haddii la dilaayo adiga maa dilatid? Waraaba hadduu cunaayo, ani nin Digili Mirifle ah hadduu idili rabo inuu isaga gacantiisa igu dilaa iga roon inuu Hawiye Daarood iisoo adeegsado, aniga uu iisoo raaco. Sideeda ahaanba adeerayaal ma gaadhaan, isku taytalna ma noqotaan. Mukhtaar Robow oo isagoo xabsiga ku jira, aniga ummaddaydii go'aankeeda la iima yeerinaayo, dhulkaygii la igu talinaayo, waa ku dhimanaya ninka jooga iyo adinkoo kabaha Hawiye Daarood u dhaqaaya isku mid ma tihiin. Shaati guduud waxna diiday waxna yeelay dowladdii Carta ee Cabdiqaasim, ninka Cabsiye Cayr ka soo dhaqaaqay iyo adinka isku mid ma noqon kartaan. Waxaan meelaha ordaayo o dhan Cabdicasiis keliya maahan, walaa Mursalka feeraha weyn leh, walaa Cabdicasiiska dalabta leh, walaa ma arkayse Shariif Xasanka bidaarta weyn leh, kulli isku dar dameer iyo labadiisa dhagood waa. Ustaad Cusmaankii annaga federaal baan rabnaa, dadka aan mayga ahayn dhulkeenna markay imaanayaan iyo dowladdaba waa in annaga ay fasax nooga qaadataa daraaddeed loo dilay, iyo shaati guduudkii duurka galay intaad Salballaar u kaxaysateen Miriflaha mooryaanta ahow, Digil ha dambeeya waalidka ya iyo ma arkayse macnihii Mukhtaar Roobowga 2018-ka taa ku dhigteen la og yahay, isku mid ma noqon kartaan. Xabadkiinaa waa weyn. Soomaaliduna waxay dhihi jirtay naag xabad weyn ilmaha caanayba ka helaan, laakiin nin xabad weyn maxaa laga faa'iidayaa? Caano ka heli maysid, hilibkiis intaa qalatid wax kuuma taro, wuu soo taagan yahay, digsina wuu dejinaya halkii mar, buran buran cagaballaaran, ninna ma aha naagna ma ahan, naanaabad isnacday weeye. Maxaa dheefteen marka? Maxani annaga waa ugu talagalnay in la wada dego, taariikhdan inaysanna marin, ha inaan wax ka bedelno annaga go'aanaan gaarnay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa geedihii xumaa ee meelaha wareegayay maxaad faa'iideen? Hoosow maxaad haysaa? Ko Injineer Saalax ay dhahaan ya caloolkuus muxuu hayaa? Sirdoonka isagoo wata Mukhtaar Robow Islow intuu kaxaystay rabay galab inuu soo xiro 50 askari isagoo wata, isagii Foosiye Sheekh Cabdullahi. Hadda maxaa haysaa? Khayrihii horta, khayrihii muxuu hayaa? Farmaajo muxuu hayaa? Ilaan maba aynan ogeynba. Mukhtaar Robow intuu u tagu yidhi ani maraan waashay Farmaajo, intuu ani mani maraan waashay ma ogtahay? Mursalna macnihi 2 sano oo geed ku xidhnaa. Marka annaga dad waalan aba Soomaaliya madaxweyne nooga ahaa. Dadka waxaan leenahay maxaa waay dhibkan dad waalwaalan? Khayrana waxaa la ii sheegay in ma arkayse macnihii uu fafakan jiray, fakad inuu ahaa markuu yaraa, nin fafakada maaragtay, mar walba fakanayo, laamiga laga celinayo inta inuu ahaa. Lafta Gareenna waxaa la ii sheegay kaba la-aan in 15 sano uu ku gaaray, shanta uu dhigan jiray. Marka dad noocaasa ayaa wax ka sugayna annaga, oo aan si xigmadaysan aan ula hadlaynay, oo aan ma arkayse qadiyad aan kala hadlaynay, oo masiir ummadeed aan u sheegayn. Marka dad waalwaalan ayaa meeshaan macnihii noo fadhiyeyba, Soomaaliya oo dhan dad waalana hogaaminaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub walaalayaal, maxay walaal maxaad haysaan? Hooyooyinkiina xataa ma biilan kartaan, hooyooyinkiini xitaa ma biilan kartaan. Koo 40,000 aan dhiibay madaxweynimaa u tartamaan dhaha hoosow Xawaadlan ahay dhahay Mukhtaar Robow hala dhuujiyuu yidhi. Maantay xildhibaanna ma haysid. Engineer Saalax fiiriya, Mukhtaar Robow markii lixdii gobol madaxweynaan u tartama uu yidhi, lixda gobol. Mukhtaar Robow markuu Baydhabo imaanayay go weynuu soo qaatay, boqorkii baan ahay uu yidhi, Digil Mirifle waa u qaadanay, ul dheer uu soo qaatay, kursigii weynaa Mukhtaar Robow ag fadhiistay, isagaa furay xafladda. Markii sidaa loo xiray yaa daraad Beledweyne Fahad Yaasiin markuu joogo wuu la fadhiyey, Lafta Garaan uu la fadhiyay, hambalyuu lahaa. Adiga marka aniga marka qadiyaddaa ii sheegaysa maxay tahay? Yuusuf Baadiyow isbedel doonka Mukhtaar Robow su u lahaa, Farmaajo usoo dhuntay Mukhtaar markii la xiray, kaa hala dilo anaa saxiixaya ha, laakiin aniga Cabdicasiis ha laigu bedelo. Adiga maalin kasta kan ha laigu bedelo, kan ha la ii saaro. Waxa aan ka dagaalamayno waxaa weeye annaguna iyo Mukhtaar uu afduuban yahay, naftiisa khatar ay ugu jirto. Digil iyo Mirifle maalin dambe yaanan wax la dul saarin, Hawii Daarood yaysan, shacabkan ha isdoortaano, kay rabaan ha la soo baxaano, hadday rabaan naag ha doortaan, hadday rabaan nin ha doortaan. Shaati Guduud waddadaasu taagnaa, Ustaad Cusmaan waddadaasu taagnaa, wixii intaasi kasoo hoos mara waxay yihiin male. Faad Yaasiinu la sawirna. Hadda Xasan Sheikhaa soo baxay. Xasan Sheekh markuu soo baxay, sawirkii Xasan Sheikh uu macnihii soo dhigta haddana Engineer Saalax isagoo isla sawiran, wasiirnimuu raadinaa, ma aragtaa? Waayahay, markii Digil Mirifle iyo Maylana u doodaas u lahaa, wasiiraa laga dhigay howlaha guud iyo guriyeynta. Ingiriiskuu yimaaday, Mayland way u shirtay, waxay dhaheen wasiirkeennaa imaaday, koraan u qaadayna, howlay u qabteen, way u waceen, waxay dhaheen xafladda ka soo qayb gal. Alle nin walba waa ninkiisi gobolkeed. Wuxuu yidhi anugu wasiir gobol ma ahi, wasiir qaran baan ahay. Qaranka intuu yaallaa? Ha, qaranka hortii, qaranka intuu ka yimaaday? Qabiilo wax la isku darsaday yaanan gobol ka imaan. Farmaajo Caabud waa ka yimaaday, adiga gobolka Marylandaa ka timaaday, Xasan Sheekh Maxamuud Galhareeriyuu ka yimaaday, waxaan dhihi lahaa Masagawaayuu ka yimaaday, Sheekh Shariif Mahadaay afarta tuuluu ka yimaaday, ya Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka yimaaday, ma arkaysa, Burtinle iyo Gaalkacyo. Marka nin walba qabiiluu ka yimaad. Marka qabiilkii saa ugu timaadayna maku mas adiga marka maalin walba krishboy baa tahay, gabdhiyaa idinka yaabay, naaga yaab roon be, naaga yaa roon, dhulka makuu masaxaa ra-iisal wasaare inta macnihii inta saf aa ku jirtid dhulka, naagihii jikooyin ka shaqaynaya madaxweynaha iyo ra-iisal wasaaraha a idinka noolaan waaye. Maalin walba guddoomiye baarlamaana u taagan. Hadda madaxweyne idinkoo macnihii raba yaa isla gooyey mooryaanta Mirifle, laba wajiilayaal, sagaal kaarlayaal, dad ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Dunyadaa ka roon, iyagaa isburburinaya sidii lo'da, maaragta, lo'da biyada hore isku biyo gafisaa. Hal Digil oo guddoomiye baarlamaan usoo istaaga maaragta, sharaf iyo karaamo hay. Hal Digil oo dhibaato geysanaya maaragtay dhulka Mayland iibsanaya maaragtay, kaad aragtidna macnihi uu dhuumanaya. Laakiin kuwaan Mirifle wayba dudayaanba sidii lookisi oo kale, shut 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 shut. Xasan Shiikow aniga Cabdicasiis ugu bedel, Xasan Sheekh Maxamuudow aniga malag lasoo dirayaa tahay. Shariif Xasan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta muxuu hayaa? Ninkii laba jeer guddoomiye baarlamaan Soomaaliya noqday, wasiirka maaliyadda noqday, ra-iisul wasaare ku-xigeen noqday, macnihi Mayland intuu kala gooyey saddex gobol madaxweyne state ka noqday, 77 xildhibaan soo saaray, yaa maantay muxuu hayaa? Maanta xildhibaanna ma ahan, ya wasiirna ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud bu wuxuu leeyahay Baydhabo aniga Cabdicasiis ugu bedelo, laleeyahay naga tagniyo, shalaa dadka igu dirtay. Haye, waxaa kaaga sii daran ninka noocaasi dad baa taageeraya. Ani cajabaan arkay, waxaan la yaaba Mukhtaar Robow dadka dhibaateeyey lamber kow kuwa Digil Mirifle ah Shariif Xasan waa lamber kow. Maalinta hadduu nool yahay, hadduu soo baxo wuu sheegi doonaa. Saddex jeer ayuu jallaafeeyey Mukhtaar Robow ninkaas. Mar waxay ahayd shahaadada markuu qaadanayey, Mukhtaar Robow wuu jallaafeeyey, shahaadada dib ha looga dhigo, yuusan qaadanin. Dad intuu u diruu yidhi Cali Shaamaynimay dhahaan oo madaxtooyada u joogay, abtigay keliya igu adag, kuwa kale waa iska saari karaa, waa dhulkan la tumi karaa, e ha ii tanaasulo. Qadiyadan dadkan in la badbaadiyaa loo baahan yahay, yidhi Mukhtaar, may tanaasul ma jiro. Qarax waa tii Baydhabo uu dhigay, Kenya codadka ay heshay, si ninkaanaa sameeyey uu u dhaho. Waraaqiyuu geeyey safaaradda Yuhuudda iyo Maraykanka, wuxuu yidhi kan hadduu meeshaan qabsado Faluujay noqonaysaa Geeska Afrika, ha la qabto. Shariif Xasan wuxuu ku sameeyey Mukhtaar Robow ilaa hadduu la dhiban yahay lambar kow.
Haye, haddana waxay ahayd marka labaad markii uu ka soo degaayey Baydhabo, ma ogolayn Mukhtaar Robow inuu Baydhabo ka soo dego, ilaan Shariifa meesha madaxweyne ka ahaa. Wuu jallaafeeyey, qarax uu ku sameeyey, waxyaabo badan uu ku sameeyey. Mar saddexaadaa jirta, ninkii sidaasi ahaa baa intuu meel soo istaagay lixdii gobol kala gooyey. Haddana Mukhtaar sidaa u shirqoolay, haddana ma arkaysa taageerayaashiisii burburiyey isagoo xabsi ku jira, xataa ilaa Yuusuf Xasan iyo Bilaal keenay xafladda tiise ah, calanka anaa hadda sameeyey dhahayo. Oo hadda macnihii Shariif intuu u tegay Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Mukhtaar ha iska xirnaado, kaa warkiisi ka bax, hadduu soo baxayana banaamadiisa masaajidada ku tukada kow dheh, aniga Baydhabo i geyso, waxaa rabta anaa kuu samaynayo. Yuusuf Xasan Mursal intuu Xasan Sheekh u tegay buu leeyahay aniga Cabdicasiis ugu bedelo. Haddee maxaa naloo sheegaya Mukhtaar Roobow aan u doodaa aawe? Marka ninkii waxaa samaynayey ani kuwa horaan u ogaa, kuwa horaan u ogaa, kuwa horaan u ogaa, kuwa hore waan u ogaa oo lixdii gobol marka la kala goynayay anigu waxaan ka mid ahaa dadkii lixda gobol u ololeynayay. Saxaafadda waan bartay, laakiin ololaha dagaalka lixda gobol baan ku aan toos u galay. Saaxiibadan aan ku wada jirnay lixdii gobol saan u waa la yaqaanaa, saan ugu wada jirnay saddexdii gobol bakiin bay iga raaceen, waan isla socon jirnay. Anoo taagan bay beese qaateen. Anigu waa la ila soo hadlay, waa diiday markaas. Mayaan dhahay, wasiir qaado waxaa maya, lixda gobolaan leenna annaga. Calankan hadda idiin muuqda calan aan ahayn bayba la yimaadeen Shariif Xasan iyo kan Puntland u eg. War waxaan dhahnay waxaan wax la qaadan kara maan. Ma fahmaysaa? Annagoo sidaa og ha Shariifkii mucaarad ku wada ah, haddana Mukhtaaraa meesha soo galay, Mukhtaaraan wada taageersannahay ay dheheen. Kambeynkii oo socda ayba nooga degeen tareenka. Shariif Xasan ay ilaalinaayeen, ilaa Shariif iyo Mukhtaara isku dhacsan. Shariif Mukhtaar ma ogolayn. Holanaa waxaa lagu qabtay xaflad. War ma baxnaa, Sheekh Mukhtaar baa xafladdiisa meeshaan lagu taageeraya. Mukhtaar Robow boorkiisina lagu sawiri maayay dheheen. Mukhtaar Robow boorkiisii mana lagu sawiraayo. Holan markaan tagay dadkia waxay dhaheen war ma kala hari jirin, maxaa jira walba macnihii Mukhtaar markaasi Baydhabo isagoo joogu xafladda Holan ka soo hadlay, uu macnihii dadka la hadlay, xooggiina iyo maalkiina isu geeyu dhahay. Waxay ugu dheheen niyow dadkaasi iyaguna waa inay meeshaan ka hadlaan, maadaama saxaafaddii ay yihiin, hadday imaan waayeen taleefon ay soo galaan. Waxay dhaheen codkeenna meel boorka Mukhtaar Robow yaallo ma lagu sii daynayo. Haddana dadkii noocaasi ahaa Mukhtaarkii marka kaar loo baahdo way la imaanayaan. Mukhtaarkii haddii la xiray aroosayba galeenba, way kala dhuunteen. Annagayba weerar nagu bilaabeen haddana fagaarihii dagaalkii way nooga baxeen. Shariif Xasankiyaa soo rogaal celiyey, xisbigaan wata hala ay taageero ilaa ay Afrika hala yimaado, way u dhoofeen. Annaga Mukhtaarkiyaa taagannahay. Qaaraa waxay nagu dheheen Mukhtaar Robow isku qabiil ma tihiine, noo dhaafa, annagu nagu qabiil yahay, idinkay idiin taallaayaan dhahnay. Beese qaatayna dheheen qaar, idinkay idiin taallaa. Muruge iyo macluul 80,000 qaatay dheheen, aniga idinkay idiin taallaa. Lafta gareen daduu iisoo diray, iyaga 40,000 uu siiyey, kuwaan mudday ka aamuseen, aroosyay ku galeen. Hadda ma fahmaysaa? Dadkii noocaasi ahaa 3 sano iyo bar kambeynkii kadib afduubkan iska aamusay oo qaraabanayay meeshii $100 ay ka helayaan Shariif Xasan, si sawirka Shariif Xasan say u saaranayeen ay ugu kambeyn garaynayeen Shariif Xasan. Hadda Mukhtaara soo baxay haddii la yidhi kow safay ku jiraan. Marka layfafka iyo qoraallada waa lagaaga horeeya. Waxaa ka sii daran macnihii sawirada Mukhtaar hadda in la qaato marka laga yimaado, taleefonaa la siiyaa la yidhi Mukhtaar Robow oo caadi lagala hadli karo. Telefoonkiisii saf kaalay arag, dadkii 3 sano iyo bar waa la weysanaa. Hadda Mukhtaar Robowgii taleefonkii, ani waxaan kula talinaa Mukhtaarow, anoon dadku ku diraynin, ka naso taleefonka yaree, because maskaxda uma roona. Hadda Mukhtaar Robowgii kuwii aan la hadlaayo, anigaas kula hadlaaya, noloshaydii hal maalin lama hadlin Mukhtaar Robow. Lacagta dadka u ururinayana waa aniga.
Hawii Daarood dadkay dhihi jireen ninkan argagixisadaa taageeraysaa miya ahaa, Yurubaad joogtaa, ya waa ku dacweynaynaa, adinka yaana guryihiina idinkugu imaanaan dhihi jiray. Adinka burcadbadeedda iyo argixisada kuwa aasaasayba waa idinka. Waan is af naqaanaa gaalada, af walbaan ku hadli karnaa, Ingiriis, Faransiis, Talyaani, Jarmal, inkastoo damiin aan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Yaan la idin weynin, way kala dhunteen. Hadda ma fahmaysaa? Ma qarsan jirin annaga Mukhtaar Robow. Marka waxaan ula jeedaa walaalkan uu dulmo difaacayna sooman. Mukhtaar Robowgii hadda saf waaba kaaga horreeyaanba. Maxaa rabaa? Sambatiya la diyaarsan. Mukhtaar one day lama hadlin aniga, one day lama hadlin. Saacad walbana noloshiisa waa ognahay, sida loogu tashanaayo waa sheegi jirnay, meesha la dejiyo 10 daqiiqa gudaheed waa sheegi jirnay, sida macnihi noloshiisa ay tahay, inuu cuntada ka soomay, in ma arkaysa macnihi la raba Qatar iyo Turki in loo qaado, in loo diidan yahay inuu banaanka yimaado, in Mursal iyo Lafta Gareen macnihi ay maaweelinayaan, in Malaaq Cadow iyo tiimkan iyo Biyaadiri waxaan oo dhan waan la soconay. Bal Mukhtaar Robow hadda maxaa saf loogu soo gelaya? Qaaraa wacayaba Mukhtaarkii. Mukhtaar Robow miya ma fiican tahay? Ha, haye, adiyaad ahayd hebel, haye, soo dhawow, ha, waa ku salaamaya, bes qab telefonka. Maxay u wacayaan? Way naxsan yihiin. Waa Digil Miriflaada ogow in uu ninkan teleefon helo codkiisa inuu dhinto mar horay rabeen. Mukhtaarkii telefoonkii marka uu dabagalo kambaniga, tusaale ahaan uu yidhahdo lambarkan magacee ku qoran, magaca soo kii soo wacay uu u sheegay magaca ahaynaa ku qoran. Munaafaqadda intaasi la eg, hunguri anna maxaan cunaaha, wuu soo bixi doonaa beri kasaa dambana u xooma wey kaarka qaata wey. Siyaasiyiin aan Mukhtaar Robow sheegi jirin 3 sano hadda sheegayo. Kuwii cambaynka marka lagu jiray qabiil ahaan Mukhtaar Robow hadduu wax noqdo qabiil ahaan ku dabagambada. Mukhtaar waa nin Digil iyo Mirifle ah. Haddaba waxaa difaacay qabiilkiisa keliya ma difaacin xildhibaanada 77da Mayland, qowmiyadaasi ayaa uga aartay Farmaajo. Waxaad ka arki kartaa qabiil uma xirnee, qowmi, qadiyad qowmiya xambaarsan yahay ninka noocaasna. Haddee lama helo 100kii sano hal mar ummad ka soo dhex baxa. Waxaan ula jeedaa kuwii rabay Mukhtaar markuu meel qabsado in Digil iyo Miriflaha kale ay ku diraan qabiiliyan, annagaa laandheeraa intay dhahaan, Mukhtaarna aan ogeyn ay rabaan inay wax ku halleeyaan, sidii markuu Baydhabo tegey oo kale. Baydhabo markuu tegey dadkii Xamar ay iskala tageen, kuwa jufadiisaan nahay dhahaya sheeganayo oo haddana dib u dhibaatayn doona ayaa soo eriyey, saaxiibadiisa ku diray. Ma ogaada Mukhtaar. Mukhtaar guduhu ku jira, albaabka markay yimaadaan kuwa qabiilka Mukhtaaraan nahay dhahayaa dad ka soo burinayo. Intaan la qaban bil ka hor dadaa kasoo tegay, dadkii macnihii tiirarka waa Mukhtaar Robow, because Mukhtaarkii iyo dadkan inta u dhaxaysa dad jufadiisa nahay dhahay. Markii sidaa loo afduubayna ma aragta adiga, ha la xiro, Amisomay u tagaayaan, Farmaajay u tagaayaan, Xasan Cali Khayray u tagaayaan. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareenay u tagaayaan, Mursalay u tagaayaan. Gogoshii Mursal iyo Lafta Gareen Baydhabo ay kula kulmeen odayaasha, gogol sax may ahayd? Oo ninkan Digil Mirifle dalbadaye, malaaqyada Digil Mirifle o dhan ha loo kulmiya, maxaa loo dhihi waayo? Shan qofaan rabnaa oo beeshiina nagala shaqeeya, saxiixa Turki in loo qaado. Haye, marka munaafaqadda intaasi la eg, bal arag saban aakhirka, bal arag maantay. Ani marka waxaan leeyahay dadka safka ku jirow, horta Mukhtaar Robow safka u gala, laakiin waxaan aaminsanahay inuu idinkala bartay. I hope, waan rajaynaya Mukhtaar haddii 2018-kii Baydhabo markuu ka degaayay dadka aan u kala aqoonin Digil iyo Mirifle wuu bartay. Waa nin nadiifa isaga, Ilahay ha xifdiya adduun iyo aakhiro. Laakiin waxaa cajiiba aan ku qoslayaa kuwii shalay yidhi boorka Mukhtaarna laguma sawiraayo, oo kuwii shalay Shariif Xasan u ololeynayay, now Mukhtaar Robow way wacayaan, saf bayba ku jiraanba. Marka adinka dhankee tihiin? Marka dhankee tihiin? Xaggeen idinku xisaabnaa?
Ma marka soo ma dhihi karna dhuuntiina. Mukhtaar hadduu soo baxo, jaga ka hela, kumayaal ka hela, qofkaas meel noo gaa, macnihi hadduu wax qabto saas le ma rabtiino. Ani marka midaa idin sheegaa, aniga safkaasi idinkuma ciriirin doono. Safka aa ku jirtaan hadda horta ani ma idinku ciriirinayo hadda, ma fahmaysaa? Midda kalena dadaa waxay dhahayaan Mukhtaar Robow beesa muu ku siiyey? Maba ma taqaana, ma idhahdid, ma taqaanaa idheh horta. Mukhtaar Robow adi ma taqaanaa idheh. Weligay ma arkin, shaashadaasaan ka arkay, weligay lama hadlin. Hal qodobaan ku raacay bes, hal qodob ayaan ku raacay. One, qofku waa inuu go-an leeyahy. Anoo shaqo ku jira bawse markaan ka soo baxay, khudbad uu jeediyaan dhegaystay, Baydhabo uu ka jeediyey. Koonfur kulman annagaa leh, waxaan dhihi doonnaa haddaan xil ku guulaysano, yaa qori ku difaacaya Mayland, yaa qalin ku difaacaya, yaa qorshe ku difaacayaan dhihi doonaa. Khawaariijta kud iyo kir ayaan iska dhihi doonaa. Tuutaha dowladda dadkeena lagu gumaadayo Shabeellada Hoose iyo meel walba, yaa kud iyo kiraan iska dhihi doonaa. Isagoon la dooran xaniyihiisa bannaanka uu dhigtay, dadka dulman iyo dadkiisi Mayland uu u hadlay, uu usoo istaagay, intaasaan ku taageeray bas. Horta qofka markaa taqaanidu beese ku siiyaa soomaan maba aqaan be, ma aqaan ani Mukhtaar Robow. Khudbaddaasaan ku bartay. Waxaan rajaynayaa maalinna isma wareejin, dulmigana kama aamusin. Haddii qof la taageerayo, Abdicasiis Lafta Gareen bay ahayd qabiil ahaan. Haddii qof lagu taageerayo aan ku taageeri laha aniga. Haddii qabiil ahaan dulmi wax lagu taageer, qabiil xataa dulmi wax dulmi waa meesha xaqaa yaala, xaq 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 xaq. Ninkan waa nin walaal ah, waa nin Digil iyo Mirifle ah, waa nin hogaamiye ah, waa nin ka fiican Lafta Gareen iyo Mursal iyo waxa hadda socdoo dhan. Waa nin dadkiisi aan uusan iibsan karin. Haddii la yidhaahdo 8 milyan, kuwaan hadda iska dhaaf, 200,000 ay ku iibsan lahaayeen. 8 milyan qaado, waxaa rabtid dalbo, ka fariiso. Kuwaan haddii la dhihi lahaa ka war, mar horeyna gadan lahayn carada. Diiday, diiday. Marka waxaan rabaa hal qodob inaan sheego. Macnihi haddii qabiil wax lagu taageeraayo, idinku waxaad leedihiin, macnihi qabiil haddii wax lagu taageeraayo, Cabdicasiis Lafta Gareen aan taageeri lahaa. Kambaynkiisii Mukhtaar Robow imaanshaha Cabdicasiis wuu ka horreeyey, Mukhtaaraa horreeyey. Kambaynka annagoo ku jirnuu yimaaday, ilaahi haddana sidii aan u taagana. Adinka xaggee aadeen? Waxaan ula jeedaa wixii Ilaahay daraaddii loo wado loona samaynayo ayuunbaa meel gaara mooyaane, wixii istustus iyo qabyaalad ku dhisan iyo cunto wax dhuuntaan la mariyo ku dhisan, wixii intaa ku dhisan dambas dabayle ay qaaday oo kale waa meel ma gaaraan. Waxaad i tustaa raggii waan u tanaasulnay yiri Mukhtaar Robow, Aadan Soronsoor bal itus. Maanta Aadan Soronsoor baa meel intuu wax ku soo qoro wuxuu dhahaa laga yaabo Mukhtaar isbuucu soo socda uu imaanaya, uu soo baxaya. Yaa ka akhrisanaya? Yaa ka akhrisanaya? War fiiri, shalay isbeddel doonka Mukhtaar Robow baan ahay ma tiri. Walaalkaa haddii la afduubay oo la xiray, kuwii xiray oo afduubay sidee baad ula safatay? Ninka Abdicasiis Lafta Gareen anaa la tartamaya u tanaasulaya yiri, sow adigu ma tihid Aadan Soronsorow af leyrshe? Adigu ma tihid miya la taliyaha Lafta Gareen? Ma tihid miya adiga? Ma tihid miya la taliyaha Lafta Gareen?
Yaa kaa akhrisanaya? Marka waxaan ula jeedaa marka raggii shalay Mukhtaar Robow ka dhaqaaqay, Mukhtaar Robow markuu yimaadayna raacay, markii la afduubayna ka dhaqaaqay, baa hadda waxay dhahayaan Mukhtaar. War ninka Shariif Xasan Sheekh Aadan taageeray iyo ninka Lafta Gareen taageeray, sidee baa Mukhtaar Robow ugu doodi karaan? Macnaheedu ma ahan Shariif Xasan iyo Lafta Gareen inaynan difaacaynin haddii lagu soo xadgudbo qadiyaddaa sida ah. Haddii dad reer koraad ah ay ku soo xadgudbaan kuweenna lo'da ah, xitaa waa difaacaynaa, waana difaaci jirnay, waana difaaci doonnaa. Macnihii Mukhtaar iyo Cabdicasiis lama kala jecla iyo Shariif Xasan. Shariifna waa la geystay, soo ma ahayn? 2014-kii kaarihii Etoobiya dad baa lagu laayay. 2018-kiin Lafta Gareen waa la geystay, dad baa lagu laayay, Mukhtaara lasoo xiray. Shariifna lixdii uu kala gooyey, Mukhtaarna Cabdicasiisna Mukhtaara loo xiray. Waay labadaasba iyo Mukhtaar ma kala jecla iyagu. Iyagu waxay fiirinayaan yaa addoon idiin noqonaya Hawii Daarood, yaa addoon idiin noqonaya. Cabdicasiis Lafta Gareen haddii Farmaajo oo Daarood ah 360 digrii uu isku wareejin lahaa, meesha ma joogeen ama waa la dili lahaa. This it. Shariif Xasanna markuu Baydhabo joogay, haddii Xasan Sheikh 360 digrii isku wareejin lahaa, lixda gobol annagaa iskale uu dhihi lahaa, ama waa la dili lahaa ama meesha laga tuuri lahaa. Marka Lafta Gareen iyo Shariif Xasan iyo Mukhtaar Robow lama kala jeclee, qadiyaddaa lagu kala jecel yahay, lagu kala neceb yahay. Haddii dadkaaga lagugu baabi'in karo, waxaa weeye hoosna way kaa caynayaan markay fadhiyaan, marka kalena way kuu sacbinayaan. Marka qof taageeray Shariif Xasan iyo Lafta Gareen oo warqadan aan qalinka ku dhufanno sii daynta walaalkaaga diiday shalay oo u dambeysay doorashadii Axadda, ninka taageeray maanta inuu Mukhtaar Robow uu telefoon u diro, uu isi sii baro, simbati uu ka sii diyaarsado, cajiib. Oo annaga ayna dhahaan marka Mukhtaar Robow lacag buu idin siiyey, lacag buuna siiyey Mukhtaar Robow. Cajiib, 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 cajiib. Haddii xaaraan lagu naaxayo, adinku wax badan ma goysaanba, adinku wax badan maba goysaanba. Haddii xaaraan lagu naaxayo, idinku 100 100 iyo 200 200 iyo 500 iyo hadday u badato iyo ama 1000 aa qaadataan, kan ugu badanaa 5000 qaata. Laakiin haddii xaaraanba lagu naaxayo, xaaraantu iyadoo badan la qaadanayo, anaa idinka xaaraan badan lahaa. Intaasna ma hadleen haddaan xaqa iga dhawaajiyeen. Ilaahana ku mahadsan. Qof aan mahadnaq aan kaga doonayo ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa ku qanacsanahay waajibkaygaan gudanayay. Waa mahadsan tahay lay dhihi maayo, ajirkayga la dhaawici maayo, qalbigayga aniga rabbigayga u daaya. Waajib la igu leeyahay anoo kari kara walaalkay in la dulmiyo oo la afduubo, ummaddan u kacay baa iga hadlinaysay, iga dhawaajinaysay. Bees haddaan ku socdo, beesada saas uma socoto, beesada waa la yaqaanaa, waqtigay leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, $80,000 laysii aniga, $80,000 oo farasaar ah. Qadiyadan Sheekh Mukhtaar Robow ka aamus bes. Ninka $80,000 ku dhiibaaya Mukhtaar Robow dulmiga lagu hayo iyo qowmiyadda Mayland, muxuu damacsan yahay? Ilaan waa dulmi. Digilay Mirifle guryo dad ma tegin, dhul dad ma qabsan. Mukhtaarna macnihii guri dad ma tegin, dhulkeennana lagu haysto, dadkeenna la dulminaayo, la dhacaayo, la kufsanaayo, fasahaadka Ilaahay iyo rasuulkiisa ay diideen Inaan la dagaalamaan doonaya, ajir aan ka shaqaysta, intaasuu yidhi. Maxaa kaloo lagu weeraray Mukhtaar Robow marka la xiray? Marka Digil iyo Mirifle o dhanaa la xiray baan lahayn annaga. War jooga, dhammaantiin waad xidhantihiin, waad xidhantihiin. Marka isku soo wada duub, Sheekh Mukhtaar Robow dal iyo dibadba hadda safaa loogu jiraa teleefonkiisa. Annaga waxaan leenahay markaa saf ka soo dhammaataan oo soo daashaan, ya shiiqana ma arkayse sharaftiisi iyo karaamadiisii mar walba koray aadaysaa. Dalkan ma arkayse uu wax ka yahay, uu ka yahay. Ya annaga xilna weydiisan mayno, beesana weydiisan mayno. Guusha ugu dambaysaa nafta waa dul dhigaynaa. 4 sanaan soo soconnay, idinka laydin arag. Hal maraan u hambalyaynaynaa, livekana waa ka fadhiisanaynaa. Hadda ka horna waa sheegay, maalintii liveka ugu horreeyey dunidan idaacad live intaan soo fadhiisto waxaa iigu horreysay markii Hawii Daarood ay weerareen Mukhtaar Robow markuu Baydhabo u socday ahay, ay dhaheen nin argaxisaa Baydhabo loo wadaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay dhaheen telefishinka qaranka laga buunbuuninaya. Markaasaan aniga shaati cadaan watay, xataa 13 Facebook baa la iga xiray. Tiimkii Khayre iyo Farmaajo ay iga xireen intaan midkaan adkaysanin. Facebookga intaan u safray, kaarkayga aanan dhigin oo aanan u sheegin nimankii argagixisada abuuray, burcadbadeedka abuuray. Annaga mayaan nahay, iyagana maxaa waay in aan wax noqonnay diidan yihiin. Gudahana way nagu dulmiyaan, bannaankana idaacadihii iyagaa haysta. Inaan runta xaqiiqda jirta aan sheegnay diidan yihiin, dhac iyo kufsiga ay sameeyaan inaan sheegnaan diidan yihiin. Markaan dhahay markaasaa Facebookan 100-ka macnihi lagu soo furo software, macnihi saasuu ku joogaa macallinka lugaya hal. Laakiin markii hore 13-na laga xidhay. Muuqaalkayga koobaad shaati cadaan watay, sida dadka loo qabta xataa macnihi ma aqoonin. Waa soo galaaya, waa daldalmaya, waana baxaya, commentigana waa iska leexinaya si aanan u akrinba ii mashquulin. Markaasi waxaan ballan qaadnay haddii Mukhtaar Robow uu guulaysto waan u hambalyaynaynaa, life waa ka baxayna. Annaga wariyaalaan nahay, artikalaan qornaa, ma arkayse, muuqaaladana kaamerooyin aan ku duubna iyagoo habaysan, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo waa soo dhigaynaa, normal shaqadeenna caadiga ah. Haddana waa sidii, adinku safka ka soo dhammaada. Safka markaa ka soo dhammaataan oo wejiye aad ka soo samaysataan shiiqa, bannaanka aad timaadaan, ama reer hebel baan nahay dhaha, ama reer intaasaan dhaha. Aniga Mukhtaar Robow si kale haddaan udhigo isku qabiil ma nihin, ha qaldamina. Kuwaa la ii sheegaya inay ugu murmaayaan sanad iyo barka hor, Mukhtaar Robow qabiilkiisa waa ninkaan ama beesuu siiyey dhahaay. Ha dhumina. Raxaweynaan isla nahay, Digil iyo Miriflaan isla nahay, qowmiyadda Mayland aan isla nahay. Weligay ma aanan arkin qabiil hoose sideedaan isla nahay. Wixii ka sokeeya isku qabiil ma nihin, laakiin qadiyadaasaan ku raacnay. Wax kale beriis kama rabo, beriis igama rabo. Waxaana mideeyey waxaa waaye dhulkan webiyada ma badbaadsanaa oo nidaamka dowladnimada lagula soo duulay iyo wejiga diinta iyo nooc walba yaa badbaadin kara. Shaqada qofka mudan oo ku wanaagsan baa la siiyaa. Sooma Mukhtaaraa midan mudan. Aniga waxbaan ku fiicanahay, waxna waa ku xumahay. Aniga waxaan ku fiicanahay in la ii dhiibaan rabaa. Cunugaygii waxaa laga yaabaa inuu wax ku fiican yahay. Cunugaygii mani wixii uu ku fiican yahay in loo dhiibaan rabaa, not wixii aniga aan ku fiicanahay in cunugayga aanu ku fiicnayn loo dhiibo. Qadiyadda saas uma shaqayso. Reer hebel waaye geli madaxa u geli maahan, reer hebel maahan qadiyad. Shaqadan yaa qaban kara? Masiir umadeed waay. Shaati Guduud wuu qaban karay, kuwaa lugta ku dhegay oo maanta ka qoomamaynaya. Aadan Madoobaa ka mid ah, Xaabsadaa ka mid ahaa, iyagaa lugooyey. Lix gobol mar hore ay istaagi lahayd, Somaliland oo kalaan noqon lahayn, way lugooyeen. Markii dambena markuu dhintay Shaati Guduud qabrigiisay ku oynayeen, waxay dhaheen gardaradiidu ahaa. Ha boq fiiri, $20,000 keliya inta loo sarrifay ayaa shilin Soomaali looga dhigay. Aadan Madoobe iyo Xaabsada iyo Balaag iyo kuwaas iyo Afaraale iyo ay burburiyeen RRA iyo nidaamkii dowladdii la dhisay. Maanta way oynayaan. Aadan Madoobe darad wuxuu lahaa RRA dhulkaa lala galay. Yaa la galay? Adaa la galay, kow baa ka tahay. Waa yahay, Ustaad Cusmaan isla Digil iyo Miriflihii unbaa macnihii soo shirqoolay. 53dii 47 tooreeyaa lagu dhuftay, Hawiyaa ku dhuftay, Abgaalaa ku dhuftay, weliba Islow iyo reerihiisi. Federalismka dhulkeen annagaa leh uu lahaa gumaystaha, si UN-ka looga reebo waa la qalay. Mukhtaar Roobow waa soo baxay, waa kan haye. Marka shaqada ninka ku fiican hadda fiiri, Cabdicasiis oo kale baraq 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 Baydhabo tegay, maayafuulka ma soo dhaafi karo. Shariif Xasan waa la geystay, Hawiyaa geystay, baraq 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 baraq, 5 kilomitr airportku ka dhoofaa oo ka soo noqdaa, saasuu ku dhamaystay. Dhulkii wuu dhiibay, Shabeellada Hoose isbaaro, dil, dhac, kufsi, xuquuqdii ay ku lahaayeen senitaradii xataa beelaha in la simo sideedu u keenay. Galmudugaa sideed qaadatay, gobol iyo nusa, saddex gobolna sideeduu siiyey, dhulkii wuu dhiibay. Marka walaalayaal, idinku fiiri midda kale, dulmiga nimanka la yihahdo Miriflo waa inta badan Digil iyo Miriflo o dhan isku jir, laakiin Miriflaha nimanka la yihahdo sagaal wajiilayaal ay u badan yihiin siyaasiyiintooda iyo shacabkooda qaar. Kii maanta intuuba jiraaba intuu ka cashaynaya inta daba dhilifnimo, daba dhilifnimo. Wallahu yarzuqu maa yashaau bikayri xisaab. 80-kaasi kun haddaan qaadan lahaa, kuwii shalay 40 40-ka ku qaatay Mukhtaar macnihii ka aamusa oo la xiray, maxay ka hayaan? Maalmo kadib way ka dhamaatay. 80-kaasi kun oo dollar haddaan qaadan lahaa oo dulmiga ku dhisan, carruurtayda haddaan siiyana, xanuun aan la aqoonin, dhiikar jiro, waxaan hadda cusbada iyo jirada iyo cisbitaallada mar walba dhiigga laga miiro, xoolo dad bay qabaan ama dulmi bay sameeyeen ama ma arkaysa tasbiixdoodaa yar, ama dadkay dulmiyaan, carabkay ku dulmiyaan, xaqay ka eexdaan, saasay u badan yihiin. Ha u malaynin macnihii dadkan ma arkayse dhibaataysan oo dhan in cuquubay qabaan. 80-kii kunna ma qaadanin, waxna igama hallaabin. Alyom xalaal miiradaan ahay, waa kacaa 5ta subaxnimo. Hadda qaaraa waxay ii maleeyaan lifeka markaan mar walba ku jiro saan u hadlaayo, kan shaqo male miya? Xataa kuwa Yurub joogaa waxay ii maleeyaan ma shaqaysta inaan ahay, cayr aan iska qaato. Qaaraa waxay dhahayn cayraa qaadata, adiga iska ma shaqaystaa tahay, saasay igu dhahaan. Ani marka waa ku qoslaa. Nin walba xaalkiisa Allaa og, si u noolaanaya Allaa og, ma og tahay? Sidaan lifeka ugu jiro haddaan u shaqaysta maxaa ku jaban? Nin walba siduu yahay waay. Sidaana lifean u awoodaa wakti badan inaan u geliyo, alxamdulilah, 10 saacadood, 9 saacadoodna waan shaqaystaa. Welibana ma arkaysa aniga oo xaasle ah oo nin weyn ah, da-dayda ay weyn tahay, ayaan kuliyad ka baxay oo nin Soomaaliya aanu ka bixin waddanka ugu waxbarashada adag, optician aan ahay. Fan ma ahan, laa faqar, xaqiiqo waay. Kama mushaar yari dadka, inaan ka mushaar bato ma ahani Soomaalida. Marka waxaan ula jeedaa ma shaqaysta qaaraa ii maleeya, qaaraa waxay ii malay inaan inta ka raadiyo view iyo commenti. Maxaan ka helayaa view iyo commenti magac haddaan lacag helaynin? Anoo heli kara lacagta maan qaata haddii lacag doonaan ahay. Marka walaalayaal, in la isbartaa way fiican tahay. Waxaan kusoo dayrinayaa waano. Waanadaydu waxay tahay, walaalayaal, Digil iyo Miriflow, Soomaalida guud ahaanna waan u dirayaa, maayow maayow, dhibaato 91-dii waa soo martay. Dowladihii isaga dambeeyey Soomaaliya markay dhasheen marka laga yimaado burburkan, waxbaa aragtay. Hawii, Daarood saan iyo saan ay idiin mareen. Hogaamiye soo dhaqaaqa oo adinka idinka soo baxa oo waxaan waa diiday, waxaan waa yeelnay dhihi karaa ma la ogola, sida Mukhtaar Robow, Shaati Guduud iyo Ustaad Cusmaan. Taladeenna waxay tahay, adinkaa isgoosgoosanayee, adinkaa dhulkiina wax yar ku bedelanayee, adinkaa macnihii laba aflaynaye oo kanna af u sheegaaye, kanna af u sheegaaye, sida badankiinu aad tihiin, intaad sidaas iska beddeshaan, dhulka loo socdo waa dhulkiini. Dadka la rabo in la baabiyo waa adinka. Taladeenna waxay tahay aan ku dadaalno mar dambe marka ugu horreysa in aan nala saaranin qof. Saarashaha noogu dambayso Lafta Gareen iyo Mursal, Lafta Gareen iyo Shariif Xasan.
Gobolkaasi hadda kadib dadkiisu waa inay isdoortaan, dowladda kor joogtay inay xaq ugu leedahay, laakiin kanaan soo qaatay, kanaan saartay inay naga dhammaato. Raxaweyn qofkay rabta inay dooran kadho in Xasan Sheekhna lagu sandulleeyo hadda loo sii sheego. Qodob waayo. Qodobka labaad, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur hogaamiyaha maanta aad leedihiin waaye, idin gadan diiday, idin xaqiijiyey ballantiisi. Ninkaasi ku daba fayla haddii allihiin alla yahay. Haddaad rabtaan sharaf inaad ku noolaataan, Mukhtaar Robow ku daba fayla. Ninkaas isaga ah meeshuu mara mara haddii allihiin alla yahay. Nimanka jawaasiista ah, shalayna Cabdicasiis la jiray, daraadna Shariif Xasan, markii ka horreysana lixda gobol lahaa, marna Farmaajo, marna hadda Xasan Sheikh, kuwaasi iska tufa. Hadduu in adeerkaa yahay dhig, haddii in adeerkaa uusan ahayn dhig, wuxuu yahay waad ogta, because digriigiisu ma gaarsiisna, mahee gaarsiisna. Waxaan waa yeelay iyo waxaan waan diiday. Qofka aan qaadanayno ha noqdo waxaan waa yeelay, waxaan waan diiday. Xasan Sheikhaan marka fariin u diraa. Xasan Sheekh Maxamuudow, Digil iyo Mirifle eed badan bay kaa tirsanayaan. Lixdii gobol baad kala goysay iyagoo u fadhiya ADC da. Shariif Xasan baad kaaraha Etoobiya Tigreega aad Baydhabo ku keentay ku xasuuqday. Shabeellada Hoose ayaad reerkaagii Abgaal gaar ahaan iyo Habargidir aa ku soo daadisay tuutaha dowladda iyagoo wata, baraa waad u dirtay. Shabeellada Hooseaad damacday inaad goysid, Shariif Xasan aad kula heshiisay inaad ku dartid Banaadir, iyadoo Banaadir la og yahay kala bar in Digil iyo Mirifle uu leeyahay. Majeerteen baad u ogolaatay in gobolka Banaadir ay guddoomiye ka noqdaan Digil iyo Mirifle, oo macnihii carada iyo Digil iyo Mirifle yaa badan ah, wax waa u diiday. Waxaan kugula talinaynaa, lixdii gobol markaa kala goysay, xildhibaanadii Baydhabo 77da aa soo qoratay, sidii kuwan hadda Cabdicasiis uu u qortay oo kale, kuma codaynin. Caradaasi Farmaajay ugu shubeen. Tii la idinku dhigayna waad ogtihiin, Xamar sida la idinku burbursaday. Ninkaa Daarood waxaan kuu sheegayaa, hadda Farmaajo wixii adiga aad samaysay buu Baydhabo ka sameeyey isaguna 2018-ka. Mukhtaaruu eersaday iyo Baydhabo. Sidii adiga dadka a usoo qoratay buu Farmaajona usoo qortay codadka inuu ku tasarufo. Isaga iyo Khayre ma soo noqonin, Mukhtaaraa u soomay. Ninkaa Ilaahayga yaqaana. Waxaan kugula talinaynaa, adoo waalan raba Xasan Shiikow ayay Digil iyo Mirifle ku soo saareen. Hadda 63da cod ay ku siiyeen, haddii Farmaajo ay siin lahaayeen, meeshaad ku waalan lahayd waa ku dhufan lahayd. Shaxda Farmaajona waxay ahayd inay idin baabi'iyaan haddii soo noqdaan. Taladeenna waxaa weeye, kaliibkan Xasan Sheekh Maxamuud ha la gaarsiiyo. Macallin Xasanow, aada u dhegayso fariintii Brofesor Xaayow, brofesorka Mayland u dhashay, fariintuu soo dhigay. Taasaa naga wada go-an haddaan nahay waxgaradkii, aqoon-yahankii, saxaafadii, rag iyo dumar, lab iyo dhadig ee ka soo jeeda qowmiyadda Mayland. Fariintaasoo ah Xaayow baan la qabnaa. Fariintaasoo ah gobolkaasi dhibaata uma noqdo, degmo laga gooyo uma noqdo, reerahaaga inaad kusoo hubaysid uma noqdo. Waa maamul goboleed, 4 sanaad haysataa. Boogihii hore inaad dhaydid isku day oo aan shirqool ku jirin. Gobolkaasi kuwaa kuu soo cararaya, iigee iigee ku dhahaya, ka bax warkooda. Gobolkaasi iyagu ha isdoortaano, dadka iyagu ha isdoortaano. Ballanta aa qaaday ee ah Mukhtaar Robow inuu bannaanka imaanayo, waan ognahay. Maraykanka warqadduu kuu dhiibay, adna waa ka dheragsan tahay. Waxaa laga yaabaa Mukhtaar inaa wacdid baa laga yaabaa oo aa ku tiraadid, "Sheekh Mukhtaar, sidee rabtay? Go-aankaaga hore ma ka noqotay mise waad ku joogtaa?" Inaad dhahdid adoo yoolbaar ku samaynaya, laakiin og wixii Maraykanka ay kuu dhiibeen ku saabsiisan Mukhtaar Robow. Sidii Farmaajo uu uga hor istaagay jagadan hadda loo bandhigay koonfurta in loo dhiibo, ha isku dayin. Haddii aad diidid, 77dii weli Xamaray joogaan. Intaadan waktigaaga la gaarin baa laga yaabaa bolomika inay kugu kacdo, ay ku ridaan meeshii rididda, inay macnihi Ku daraan. Ka joog, ka joog, ka joog. Digil iyo Mirifle dambe Habargidir ha u keenin, dhulkooda faraha ka qaad, gobolkaasi ha isdoorto hadda kadib. Sidaasaa sharaf ku helaysaa. 40 sano haddaad dhamaysatid, adigu isuma soo taagi kartid. 8 sano ka badan qofka madaxweyne ma noqon karta Soomaaliya, laakiin gruubkaaga inaad meesha uga tagtaa rabtaa. Hadda ma fahmaysaa? Annaga waxayna waa qoran doonaa boogii hore dhay. Saraakiisha Soomaaliya qeybtooda oo Farmaajo Digil iyo Mirifle u diidayna, saraakiishana 4.5-ka ah ku timaada Xasan Shiikow ku qaybi. Raxaweyn waay eelaydii xumayd haddaad tiraadid, safaaradaha si siman u qaybi Xasan Shiikow. Digil iyo Miriflahana sin, kuwa ha eryin, kuwana ha soo dhawaysan. Waa kula talinaynaa Xasan Sheikh, casharadii hore wax ku baro, wax ku baro, wax ku baro. Waa ku ognahay kablalax shisheeye marka laga yimaado, kablalax baad addoon u tahay, laakiin waxaan kuu sheegaynaa kablalax wax kuuma qaban doono. Dhulkaasi jubbooyinkana iyaga iskama leh, shalaan soo dejinnay. Haddaad diidid, 4 sano hadday dhammaanaysaa. Farmaajihii hadda a ka cawdeen, a ka cabateen, mid kasii 1000 jeer yuhuudsan baa laga yaabaa xildhibaanada aad soo qoratay inay doortaan. Haddaad jajabisid oo aad ku duushid oo aad xildhibaanaan qorana mustaqbalkeena aad tiraa sidii Farmaajo uu sameeyey ama adigu aad samaysay 2014-kii lixdii gobol, haddana waxaa dhici karta Hawiya nin u dhammaynayo in Raxweyn ay keento marka ayna garab istaagto. Hawiyi Daaroodna weligood cuqdada ma kala dhammaanayso, annagana dad dhexaan u nahay. Haddaan marka kuu heelinay Xasan Shiikow, il baa fool ku taal. Wax waa kuu sheegnay, dardaarankaana maalin dambe kuuma celin doono. Waxaan rabaa 28-ka Mukhtaar Robow oo xajka aaday ama cimrada aaday, Sacuudiga aaday, nasiinuu u baahan yahay, uu soo nastay baan u baahannahay intuusan shaqo bilaabin. Waa imaa kuwa meelaha orordaaya, waxba yaysan ku daalinin. Shalay Farmaajay la jireen, maalintii ka horreysay waxay la jireen Shariif Xasan, maalintii kasii horreysay waxay la jireen lixda gobol, markii kasoo sokaysay waxay la jireen Cabdicasiis. Berrina haddii aad tagtid kii yimaaday la jiraan. Wax ma kuu sheegnay? Allahuma ballaqtu. Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, raxaweynku raxaweynkii hore ma ahan. Raxaweynku waa raxaweyn wax bartay. Dowladdan Farmaajo cidda la dagaalantay waxay u maleeyeen dadka gudaha keliya. Waxaa la dagaalantay raxaweyna aad ula dagaalantay dibadda. Adduunka qalin baa lagu hadlaa. Brofesorada ugu badan ee macnihii maalin walba dowladda Farmaajo wax ka qori jiray raxweyn bay ahaayeen, qadiyaddii Mukhtaar Robow daraaddeed iyo wixii Baydhabo ka dhacay, ilaa iyo markii dambe Haysam inuu su-aalo uu ka weydiiyo dowladda Farmaajo, persona non grata loo qoray gaadhay. Inay samreed maa u malaysaa? Combyuutarkay noogu jiraan, combyuutarka UN-ka ugu jiraan. Dadkan inay dulmo yihiin waa la ogyahay, mayga ah dhulkan in aad ku haysataan waa la ogyahay. Marka waxba ha isdaalinin. Waxaan kuu sheegaynaa, wejigaaga waxaad marsataa kareem, masaajo marso, boogii hore macnihii isku day inaad hagaajisid oo aad macnihii tuf aad tiraadid. Waxaan ku leenahay Mukhtaar Robow nasiinadiisii Sacuudiga ha aado, ha aado Turkiga, ha aado Qatar, ha aado Imaaraat, ha aado Jabuuti, meeshuu rab ha aado, Baydhabo ha aado. Waxaan rabnaa in ballantiina aad fulisid, laakiin haddii aad taakaysid musiibo kugu soo socoto. Walaalayaal, waxaan rabaa Xasan Sheekh wax sheegiisa inaan meesha ku dhammeeyo. Professor Jawaari wuu mahadsan yahay shaqada uu u qabtay Digil iyo Mirifle iyo Mukhtaar Robow. Professor Aweys Sheekh Muxudiin waxaan rabaa isagana inaan umahadnaqo oo aan rajaynayo Farmaajo dowladdiisa inuu aad ula dagaalamay. Professor Cabdirasaaq Sheekh Muxudiin wuu mahadsan yahay. Mukhtaar Robow doodii UN-ka, qoraaladii tirada badnaa akademiga ahaa, Professor Mukhtaar wuu mahadsan yahay. Professor Farketi, professoro fara badan baa mahadsan. Marka waxaan leeyahay professorada kale aan ka gaarin waa mahadsantihiin. Macnihii Digil iyo Mirifle qoraaladooda ma gaari jirin waagii hore, boostaa lagu diri jiray UN-ka, laakiin now adduunka xaqiina waa ka dhacsateen. Gudaha unbaa dhiman, madaxya waaweyntan geedaha xunka ee meelaha wareegayana insha Allahu tacaala waktigooda wuu dhammaanayaa. Xasan Sheikhow, kuwaan ha ku qaldamin. Waxaa la timaadaa dad Digil iyo Miriflaa la tasho, Sida Jawaari la tasho, sida waxaa la tashataa dadka Digil iyo Miriflaha rasmiga ah la tasho, dadka hadhowdii adigana ku difaaci kara oo kuna dhihi kara maya sidaan Digil iyo Mirifle ma ogola Xasan Shiikow stop ku dhihi kara. Niyow dadkaas dooro, wasiirada iyo saraakiisha. Haddaad diidid, maxaakiimtiiba maanta ma joogto, Hawiye ay wateen awoodda badnayd, qabqablayaashii ma joogaan, Farmaajaa yimaaday, Farmaajihii sidii idin galay hadda ma joogo. Adna marka berri waa baxee. Xisaabta waxaa weeye daraan wadeegta wareegta. Waa waxaan rabaa inaan sheego Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh salaanta iskama qaadaan hadda kadib, inay iska qaadaan ma ogi. Sabab, Axmed Madoobe wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha isii, nin aan aniga ogaadeenoo wato iga dhig, ciidamadan Geda joogana iga qaad. Xasan Sheikow, hadda iga qaad, Geda aan qabsadee. Xasan Sheikh wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha tashi badan baan gelin, dad badan baa CV iisoo qortay, waa inaan sugnaa. Amaa ciidamada Gedo waan qaadi doonaa, laakiin maanta meel kuma wareegin, ciidamadii anigu ma haysto. Horta markaan qabsado, markaa kadib statistic aan samaynaa, markaasaan soo celin, laakiin haddii rigdam ma samayn karin. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala tageen. Deni wuxuu soo istaagay lacagtayda ha lai celiyo, Xasan Sheikhow lacagtaydii ha la ii celiyo. Maxamed Macalin Nuur wuxuu leeyay Jawaari weligiis kama hadlin Mukhtaar Robow, ha laakiin hoosu uga hadlay. Waxaadan ogeynaa jira, hadalka ugu weyn isagaa hadlay dunida marka lala hadlayo. Waayo, waxaan rabaa ninkaa wuu mashquuliyey. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu soo istaagay ra-iisul wasaaraha la isiiyo, laakiin sowma aydan arkin in Asad Diyaano uu yimaaday magaalada Muqdisho? Sheega dee, waa la kala weeye meesha. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Asad Diyaano ma is arki karaan? Maanaa kuu sharaxaya taas. Mulkiilihii dowladda meesha ma yimaaday? Waa kaa addoommadii Cali Yuusuf, addoonkii Cali Yuusuf, Xasan Sheekh Maxamuud mulkiilihiisa waa kaas, Bahdir Rooble la yidhahdaa, Cusmaan Maxamuud Boqor Burhaan baa soo diray. Dowladda 1960-kiisay ahayd, 2022-ka waa sida isla tabtii Majeerteen iyo Abgaal. Maxaa loogu yimaaday? Baasha annagaa iskale, waa Muuse Boqor haddee ogow, waa dumaal. Siciid Cabdullaahi Deni sidii 2016-kii uu joogaa. Markaa muxuu yidhi Xasan Sheekh? Iscasil uu yidhi, ra-iisul wasaaraan kaa dhigaa. Markuu iscasilay suu ra-iisul wasaarenimo u sugaayay, Cumar Cabdirashiidaa la keenay oo u dhashay Bahdir Rooble. Denina waa bah Dhulbaanto, waayo markuu Deni siin rabo Boqor Burhaanaa la soo hadlay: Xasan Shiikow, baasha annagaa leya, qofkaan annaga keensanno ayaa ka dhigaysaa. Cumar Cabdirashiidaa laga dhigay. Caraduu carooday, doorashadii waa tii Deni 18-kii cod war Cumar ugu shub wuu diiday. Cumar Cabdirashiidna wuxuu ugu shubay Farmaajo. Marka ciyaartii way isgadisay, Deni waxbuu noqon waayey. Dagaalkii dhex maray waad ogtahay, reer Diyaano iyo Deni Boosaaso. Now Muuse Boqor baa socda. Marka annagaa iskale baasha, Deni nama matalaayo. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni xaaladooda meeshaasay maraysaa. Habar Gidir guddoomiye baarlamaan hana la siiyo, guddoomiyaha gobolka Banaadir hana la siiyo, iyo agaasimaha madaxtooyada iyo gaashaandhigga iska baxaa la yidhi. Hodhodho shalaa Digil Mirifle igu dirteene, ha isirina mar dambe. Waay, ra-iisul wasaare Rooble tiimkiisuu dhistay, Imaaraadkay ka degeen maalmaha intaan ra-iisul wasaare la magacaabin. Waxaa qosol leh lacagtii bankiga silsilada weyne laga saaray Imaaraadka loo celiye la yidhi. Lacagtii iyada ahayd Imaaraadka waxay dhaheenaa la yidhi Soomaaliya waxaan ku deeqnay 35 milyan oo Dirham miya oo u dhiganta 9 milyan. Marka 600,000 may qaateen Imaaraadka. Imaaraadka 9,600,000 loo geeyey. 9 milyan Soomaaliyay ku deeqeen, 600,000na way qaateen miya? Waaya, qosol weyn. Nimankii Hawiye musharaxiintooda lacagta waxaa ka dhacay Majeerteen. Xildhibaanadii laga soo doortay Puntland say u galeen mataqaanaa musharaxiintii Hawiye? Mid walba daaradday u seexdeen. Bes anuu inta ka kici maayo, jiif caadiya adigaan ku ahay, adaan ku kaambeyn garaynayo, 20 baan sidaa, 30 baan sidaa. Habar Gidirtii dhacday Siciid Cabdullahi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ilaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la yidhi Habar Gidir way ku tanaasushay. Cabdikariin Guuleed iyo Qoorqoor aa yidhi gacmaha kor loola taagay, accountkaaga natus, 3, 5 milyanaa ku jirta, 3 milyan ken baa la yidhi, waa lagu campaign garaynaya. Habar Gidirtii 3da milyan markuu siiyey, 3dii milyan Habar Gidirta uu siiyey Cabdiraxmaan si uu madaxweyne u noqdo, iyagana Daaroodkay ula tageen. Waxay dhaheen Cabdiraxmaan aan rabnaa in madaxweyne uu noqdo ee ma arkayse codadka ugu rida, saas miyaa lacagta keena? Macnihi nimankii Habar Gidirta ee lacagta ka dhacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daaroodkiyaa kasii dhacay. Xasan Daahir Aweys aad daraad dhegaystay, wuxuu yidhi annaga Daarood way naga siyaasad badan yihiin. Macnihi waxaa cajiiba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu la yaaba yahay lacagta waa laga dhacay sida loo farsameeyey, 15 coduu ku gatay. Haddana kuwii Habar Gidirta ee lacagta waa kugu kaambengaraynaynaa dheheen oo Cabdiraxmaan Shakuur ay dhaceen baa iyaguna waxay u tageen Daaroodkii Puntland oo qamaam ah. Horta nimanka Puntland laga soo doortay mafia waayo, Qabxan iyo Cunaayo iyo magacyadaasay leeyihin, magacyada way bedeshay Xamar markay yimaadeen. Niman mafia aqoon le waayo, kuwii hore oo kale maaha, kuwii hore aqoon badan, laakiin kuwaan hadda Deni uu keenay mafia aqoon le waayo. Maxay ku sameeyeen marka? Mid walba gurigay u seexdeen daaradda. Annaga si Deni waa ka soo cararay. Markaasaa Cabdiraxmaan 3 milyana laga qaaday, Habar Gidirtiisaa ka qaaday. Habar Gidirtii iyaguna kuwii Puntland laga keenay Daarood baa waxay dhaheen Cabdiraxmaan ugu sii kaambeyn gareeyay lacagtan, lacag keena waayo. Daaroodkii lacagtii wuu qaatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur 15kii cod ee Habar Gidir ka badanna ma helin. Meequu helay? Sheega dee walaalayaal, shaqaan ku noqon doonaa 10 daqiiqo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur war meeqo cod uu helay? 15 cod. 15kii cod ee Habar Gidir waan u tanaasulnay ay dhaheen ayuunbuu helay. Lacagtiina Cabdiraxmaanna waa laga qaaday, Habar Gidiraa ka qaadatay. Habar Gidirtiina waxaa kasii qaatay Daarood. Ma jeerteen lacagtana siina lama dhigi karo, waaba la tageen be lacagtii Hawiye. Marka musharaxiintooda Sheekh Shariif ay ku dhacday, Xasan Sheikh. Xasan Sheikh ma aragteen in xildhibaanada lacagta uu ku booday mise ma aragtaan? Lacagta Daaroodaa ka qaatay, lacagta xildhibaanada Daaroodaa qaatay. I tell you that Xasan Sheikh xildhibaanada lacagta waa laydin siinaa uu yidhi, oo hoteelada ilaa iyo maalmo kadib, maalin iyo laba kadib lacagtii markuu siin waayey, waxba idinma hayo uu yidhi, musuq maasuq meesha looma baana, adduunkaa ii jeeda. Maxaa ka keena mataqaanaa? Hormuud 17 milyan ay ku deeqday isaga. Maxaa keena mataqaanaa? Lacagtii Daaroodaa dhacay he, xildhibaanadii Daaroodaa dhacay, iyagaa dhahay Digil Miriflan annagaa idinka keeni doona, Dir annagaa idinka keeni doona, kulli annagaa idinka keeni doona. Macnihii Xasan Cali Khayraa la yidhi, Sheekh Shariifaa la yidhi, kulli kuwii Hawiye oo dhan Daaroodka macnihii wuxuu lacagta ka qaatay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeqa cod u helay? Ma xildhibaanadii Daarood u helay? Ma helin. Waayahay, 15kii cod ee Habar Gidir u helay soomaan haa.
Wareeggii koowaad markuu 15 cod helay, Cabdiraxmaan wejigiisuu noqday. Sheega dee, wareeggii labaad si fiican ma u fadhiyey? Wareeggii saddexaad aaway? Isagoo dabaaldegaaya ma aragteen? Guusha Xasan Sheikh uu gaaray isagoo u dabaaldegaaya, xaflad dhiganaaya ma haysaan? Bal Habar Gidiraan dabaaldegayn maanta. Habar Gidir Digil Mirifle ka roon maanta Xasan Sheikh dowladdiisi. Digil Miriflaba lala hadlaa oo lala fadhiista, Habar Gidir maba lala hadlaba. Adi ha fiirinin Mahad Salaad iyo laba cunug oo Habar Gidir cayroo daba socda, iska dhaaf adiga. Ha waxaas adi xagga dhig, way sal dheer tahayo, meel fog baa laga sanceeya. Lacagtii marka laga dhacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhakhtaruu guriga keensaday oo dhiigga ka cabira. Wuu farxay, wuu farxay, wuu farxay. Macnihii sawir lasoo dhigay hambali ani ma kuu sheegaayo. Xaflad ma dhigteen? Haddii Farmaajo uu guulaysan lahaa, Nabad iyo Nolol iyo ma dabaaldegi lahayn miya? Maxay u dabaaldegi waayeen nimankan? Aw dabaaldegii? Nin walba dubbo weynaa ku dhacay, Daaroodaa galay. Mulkiilaha dowladda, mulkiilaha dowladda Daarood waa hadda. Waryaa, in la laayo maa rabtaa? Maya, in la laayo maahana dee, xaqiiqo waa in runtan ku sheegaa. Runta haddii laysku laynaayo laysku laayo. Annagaba in badana laysku dayo in la laayo, soo ma? Run waa run, run waa run. Cabdiraxmaan meel ku sheeg. Habar Gidirna way dhacday, Habar Gidirtiina waxay kasii dhacday, Daarooda lacagtii ka dhacay. Kulligood way oynayeen hadda, waxay ku leeyihiin Farmaajaa noo roona. Wallaahi bilahi, Habar Gidir waxay leedahay Farmaajaa noo roona. Now, now saasay leeyihiin. Walaalayaal, sarkaal u dhashay Mayland, degmada Wanlaweyn, ayaa lagu dilay Soomaaliya, sida warka uu nagu soo gaaray. Cabdullaahi Sheekh Xasan oo u dhashay Wacbuudhan Daa'uud oo taageerayaasha Muruge iyo Macluul ka tirsanaa ama Nabad iyo Nolol, Wadajir baa lagu qarxiyey. Waxaan u malaynaa su-aal baan idin weydiiyey qaraxa markuu saa u dhacay. Qaar baa waxay iisoo qoreen, waxaan dhahay qarax maa ka dhacay Muqdisho hadda aagga degmada Wadajir, saasaan dhahay. Qaaraa waxay dhaheen been baa sheegaysaa, saad jeceshahay. Oo qarax miyaan jeclaanaya aniga? Maxaan ka helaya qarax? Maxaan ka jeclaanaya aniga? Sow dadkayga kuma noola Soomaaliya? Ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda in la daadiyo sow waxaan u hadlayna maan? Aan diidanna in dhiig la daadiyo, waxaan diidanna soomaan. Sow waxa Mukhtaar Robow, madaxweynaha Mayland, dhiigga uu u shubay soomaan? Inkastoo Aamina Muuse Weheliyo Abgaala ay tiri Mukhtaar Robow oo argagixisaa dhiiggiisa waa sun, qof dhan oo weriye sheeganayo dhexdhexaadnimo meeshay laga rabay, iyadoo aanay sheegaynin in adeerkeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nus milyuun dad ah ardaydii ku laayay iidaala idaynuunay ugana baxay. Biyaan idiin soo dhaamina intuu yidhi Xasan Sheikh iyo Cutayba, jirgaano buluuga intuu qaatay Nairobi ka degay, kadibna John Day Friser gacanta uu geliyey Isaias Afwerki markuu u tagaayana suud uu xidhay, Jabuuti madaxweyne uu ka soo noqday dowladdii u daaquud kale. Marka annaga macnihii waxaas oo kale ma xisaabayno. Cabdullaahi Sheekh Xasan waxaa la sheegay miino in loo dhigay gaarigiisii maruu xaafadda ku jeeda miya maruu ka soo baxay. Marka warka markaan sheegaynay sidaa jeceshahay waayo a qaaraa dhahaya war heedhe, bani aadan in la dilo sinaba uma jeclin, dhiig in la daadiya waa kasoo horjeednaa. War ogaada, annagu ma nihin dad juhalaa duurka hadda ka soo galaya. Nolosha waxbaan ka naqaanaa, xabaddana waa naqaanaa, nolosha waxbaan ka garanaynaa. War Soomaaliya in la dhibo ma ogolin, in ay isdulmiso ma ogolin, in la dulmiyana ma ogolin. Iyadaa isdulmisa, iyadaa isnabta, iyadaa isjaajuusta, iyadaa iska daba wareegda mooyaane, annaga sidaas uma shaqayno mana u samaysnin. Marka sidaasi daraaddeed waxaan idiin sheegnay maalmo ka hor, xisaab badan baa duugan, xisaab badan way duugan tahay, xisaabaadka duugan way badan yihiin. Nimankii marka habar Hawiye, hadda Hawiye Habar Gidir markaan ka imaadno, Xasan Sheikh way u tageen, waxay ku yidhahdeen laba qodobaan kaa rabnaa deg dega inaan noo fulisid, markaasaan ku taageeraynaa. Inta ka horreysa wuxuu yidhi horta magaalada maxay u dansan tahay, maxaa la ii taageeri la'yahay, waaba la i doortaye, walaalkiinaan Hawiyaan ahay. Waxay dhaheen adiga Cali Gaafaa tahay, xataa Wacaysle ma tiid, macallin dhiblaaw xataa waa neceb tahay. Waxay ku dhaheen waxaan ku taageeraynaa laba qodob markaa samaysid.
Kow, jidadkan naga xiran oo aan noolaan waynay markaa noo furtid waa ku taageeraynaa. Marka labaad waa Hawiye majoritygood haddaya mid iyo laba kama hadlaayo. Marka labaad waxaan ku taageeraynaa marka kooxdii Nabad iyo Nolol oo annaga aan u naqaano nabar iyo naxdin sida ay dhaheen oo aad soo qaqabatid kulligood, maxkamad aad soo saartid, qaarna la toogto, qaarna xabsiyo la dhigo, qaarna dalka laga masaafuriyo, laga sifeeyo Soomaaliya nabar iyo naxdin. Qof walboo ka tirsanaa hadday askarta yihiin in la toogto, wixii Nabad iyo Nolol ah, saraakiil wixii ah inaad soo qabatid, madax wixii noq, markaasi ayaan ku taageeraynaa ay dhaheen Xasan Sheikhow. Marka Xasan Sheikh su-aalaan qabaa, ma fulin karaa labadaasi qodob? Su-aal waay, ma fulin karaa jidadka? Horta jidadka Mukhtaar Roobow waa furaayaba hadduusan diidin qorshihiisii maalmahan oo dhan aa idiin sheegaya. Jidadka Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow waa furi doona oo tuuto xidhan hadduusan diidin isaga biidni illaahi baari. Abtigiisi Jawaari ayaana shaqadaas u dhiibay oo ku guulaystay, waan u hambalyaynayna. Waxaan rabaa laakiin macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Fahad Yaasiin ma soo qaban karaa? Maxkamad ma saari karaa? Ma dili karaa? Sidoo kale Farmaajo ma soo qaban karaa? Maxkamad ma saari karaa? Ma dili karaa? Caliyaro Cali ma soo qaban karaa? Maxkamad ma saari karaa? Ma dili karaa? Odowaa maxkamad ma saari karaa? Ma soo qaban karaa? Ma dili karaa? Farxaan Qaroole maxkamad ma saari karaa? Ma dili karaa? Biixi sidoo kale, Xijaar sidoo kale, Taliya Dirir sidoo kale, Taliye Shub sidoo kale, Cabdicasiis Lafta Gareen sidoo kale, Qoorqoor sidoo kale, Guudlaawe sidoo kale. Hadda Qoorqoor wuxuu rabaa inuu ku bedelo nin Xawaadle ah, si waxaan dhihi lahaa Guudlaawe wuxuu rabaa nin Xawaadle ah inuu ku bedelo si Xawaadle iyo isugu mashquuliyo Abgaal. Waaya, Qoorqoor wuxuu rabaa inuu roob macnihi Rooble wuxuu rabaa in Qoorqoor lagu bedelo, laakiin isaga wuxuu la rabaa Odowaa iyo Mahad Salaad midkood, ninka Cayr ama ninka Saleebaan. Laakiin Rooble iyo Xasan Sheikhna way kala tageen. Rooblena wuxuu doonayaa in Qoorqoor lagu bedelo. Wuxuu leeyahay meeshaan Sacada lahaan jiray, kiimika Sacad uu ahaa, isagaa aas-aasay, ma arkayse Caalin ninkii muqayilka ahaa, Cabdi Qaybdiid jananka lugeeyo, Xaaf, kulli baashaan Sacdaa iska leh. Marka Saleebaan ma geeyo, aniga waa inaan ma arkayse Galmudug madaxweyne aan ka noqdaa. Horta Rooblena madaxweynemu bursanaya oo Galmudug ah. Wa imaa Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaarahama wuxuu ka dhigayaa dadkan hadda la yaqaano, ilan Axmed Madoobe hadda wuu ka diiday, Deni wuu ka diiday, reer Diyaana saasay u socdaan, Boqor Burhaan yuu ka dhigi doonaa. Xasan Sheekh Ogaadeenkana wuxuu yidhi adinkaa leh, wuu sii jeediyey. Haddaan kuu sheega aniga. Majeerteenkana wuxuu yidhi adinkaa leh, wuu sii jeediyey, reer Aranjan iyo kulli. Laakiin wuxuu rabaa inuu la soo baxo nin aan la aqoonin, ay u badan tahay Ogaadeena, macnii nin aan siyaasadda, saaxada siyaasadda aan lagu aqoonin hadda oo dadka ay la yaabaan inuu la soo baxuu doonaya Xasan Sheekh, oo aqoon badan aan lahayn oo aan ku biyo keeni karin inuu keeno meeshaasi. Ninkaasi muxuu rabaa marka? Kuwan waa la yaqaanaa, laakiin ninkan lama yaqaano. Dadku waxay dhahayaan aan hubino. Wuxuu rabaa inuu kaga badbaado mawjadaha maamul goboleedyada. Sababtay tahay hadda Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh isma salaamaan, Deni iyo Xasan Sheekh isma salaamaan, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh isma salaamaan, Qoorqoor iyo Xasan Sheekh way kala durugsan yihiin, Guudlaawe iyo Xasan Sheekh way kala durugsan yihiin, Cumar Finish iyo Xasan Sheekh way kala durugsan yihiin. Nimankii borofarmaajo ahaa, Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe iyo macnihi waxa Cumar Finish dekreeto waa isaga dekreetaa saarta isaga uu qora, laakiin waxaa lagula taliyey dowladdan hana mucaaradina, hadda la shaqeeya, wixii adinka aydan rabinna iska diida idinkoo midaysan. Saasaa lagula taliyey. Iyaga taladaasay qabaan. Labadan maamul goboleed Puntland iyo iyagana waxayba leeyihiin mulkiilayaasha dowladdan nahay, baasha sidaan rabna qofkaan rabnaan keensanaynaa waa kaa. Marka Xasan Sheekh shan maamul goboleed baa ka hor imaan doonta, hadday ugu yar tahay labaa ka saddexaa ka hor imaan, afaraa ka hor imaanaysa, waayo Deni iyo isagu way kala tageen.
Denin karaashuu rabaa inuu meesha ka buriyo, laf dhuun gasha uu Xasan Sheekh ku noqdo. Marka hadday afar maamul goboleed ugu yaraan ama shan maamul goboleed ay ka hor yimaadaan, dalkana federaal uu yahay, sow crisis ma dhacayo? Tusaale, haddii uu isku dayo hadda Baydhabo inuu macnihii isbeddel ku sameeyo, crisisaa ka dhacaya, soo maan? Galmudug uu ka sameeyo, Qoorqoor uu isku dayo inuu ka sameeyo, Guudlaawe uu isku dayo, ma arkayse, Puntland maba samayn kara hadda, ama uu isku dayo Xoosh iyo nimankaas Aranjan, crisyadaasi dhacaya. Xasan Sheikh wakti badan baa kaga gelaya, ciidamadana way ku burburayaan. Ila nimankii Kenyaatiga ah waxay ka codsadeen in Gedo iyo Jubbooyinka ilaa iyo Kunyo Barrow xuduudda Soomaaliya ay tahay in ay Kenya, macnihi ilaa iyo Kunyo Barrow waa Soomaaliya ay dheheen, nagu soo wareeji. Hadda shirkaasaa dhacaya, Xasan Sheikh iyo Kenyaatiga taasay ka shirayaan. Hadda ka hor ma yiri Faarax Macalin Kulbiyow mar dambe Soomaaliya Muqdisho lagama xukumaayo? Qariiradii meel ay ugu qoran tahay Kenyaatiga. Marka meesha la yidhahdo Kunyo Barrow, meel la yidhaahdo waan rajaynayo koonfurta Soomaaliya, adi saddexdan gobol waxay dhaheen annaga Soomaaliya iyo Kenya xuduuddeenna waa Kunyo Barrow, nagu soo wareeji. Nimankii Imaaraadkana waxay dhaheen, dalabay keeneen ay usoo direen Xasan Sheikh, ani ma ogi inuu ogolaan doono in kale, ciidamada kala dir bay dhaheen, ciidamada siiba Gorgor iyo Haramacad kala dir, ciidamo cusub baan dhisaynaa. Waayo Imaaraadka markii uu joogay Farmaajihii markay imaanayeen, ciidamo Imaaraad dhisan baa jiray oo xerada Generaal Gordon ku jiray, Generaal Captain Nuur uu haystay. Waa la burburiyey ciidamadaasi, ma ogtihiin? Iyagoo wata qori loo yaqaano ake shucaac iyo waxyaaba noocaasa. Macnihii ciidamo fiican oo tayalana lama rabo in la dhiso, macnihii dalka in mar walba la cuuriyaamiyo. Marka ciidamadaasi waa la burburiyey, kuwaana la aasaasay, soo maan? Marka Imaaraadku iyagu tiiyay rabaan inay aarsadaan, waxay rabaan Gargar iyo Haramacad waa tiiba Turki iyo Qatar in la burburiyey rabaan, inkastoo siyaasadda Imaaraadka wax badan ay iska bedeli doonaan in la burburiyo. Markaasi kadib macnihii ciidamo iyagu ay og yihiin ay dhistaan, sidii Yemen ay ka sameeyeen oo kale, sidii Libiya ay ka sameeyeen oo kale, saasay rabaan Imaaraadkana. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada ma burburin doonaa? Dalabka Imaaraadka ma yeeli doonaa? Su-aasha kale waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kenya ilaa iyo Kunyo Barrow nagu wareeji bay dhahday, xuduudda Soomaaliya iyo Kenya waa Kunyo Barrow, ma ogolaan doonaa mise wuu diidi doonaa? Maraykanka warqaddu u qoray waxaa weeye in ciidamada sidooda ay ahaadaan, amniga in badan inuusan farafaraynin, laakiin meesha Imaaraad iyo waxbaa ku jira. Ingiriis waa Imaaraad, Ingiriiska iyo Maraykankana siyaasadda Soomaaliya way isku hayaan iyagoo isla jira kor. Marka sidaasi daraaddeed xaaladda meeshaasay maraysaa. Markii Imaaraadka dalabkaasi ay siiyeenna, waa tii uu la kulmay taliyaasha ciidamada, sida Odowaa oo biyaha hoosta uu ka gashaday, sida ma arkayse Faadi Yaasin Faremia, wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa la taliyaal inaa ii noqotaan, maadaama qarax la igu wareeriyey hadda ka hor markaan joogay, si macnihii amniga gacanta uusan uga bixin, adinkana inaa ila shaqaysaan, la taliyaasha amniga inaad ii noqotaan buu ku yidhi Xasan Sheekh. Marka taasi waxay tusaysaa in jagooyinka uu rabo inuu ka qaado. Hadda jagooyinka haddii laga qaado, dad kalea loo dhiibi doonaa. Iyagana waxay ku dhaheen haddii damacaaga uu yahay min gobol ilaa iyo degmo taliyo horin, xataa haddaa rabti inaad jagooyin ka qaadid ciidamada, annaga waxba kuma qaban karno. Sababtay tahay ciidanka waa lakab lakab dhisan waaye. Haddii macnihii saraakiisha oo dhan jagooyinkaa ka qaadid, unugyada, guutooyinka, horimaha, kooxaha, hadhowdii annaga ciidanka macnihii dad cusub aa geysid, seen kula shaqaynayna maba naqaaneen. Marka ma ogolaan doonaa in la burburiyo mise wuu diidi doonaa? This is the question. Su-aasha meesha taalla waa sida. Xasan Sheikh isbaarooyin ma soo celin doonaa mise ma soo celin doono? Shabeellada Hoose Abgaal ma ku daadin doonaa iyo Hawiye, isagoo ka duulaya Hawiye Action Group unukaa leh Shabeellada Hoose ma ka dhihi doonaa? Reerihiisu Intay media soo istaagaan, Daarood annagaa wasna, Dir annagaa wasna, Raxweyn annagaa wasna, Jareer annagaa wasna, Reer Xamar annagaa wasna, ma dhihi doonaan mise way gaabsan doonaan oo macnihii qarannimada maadaama iyagu ay hogaaminayaan intay isku xishoodaan bay dhihi doonaan Muqdisho maqaamkeeda Soomaaliha loo qaybiyo sida loogu kala badan yahy? Waan idin salaamayaa biidni Illaahi baari. Hawl baa isugaysa hadda. Dardaarankan waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa haddaan nahay Digil iyo Mirifle iyo Mayland, ya waxaan idiin sheegaynaa noi non ascoltiamo, annagu ma dhegaysanayno, mana dhegaysan doonno, niente e nessuna, qofna kama dhegaysan doonno eray fino Mayland presidente è fuori, ilaa iyo madaxweynaha Mayland uu bannaanka joogo, Mukhtaar Robow. Warka inuu cad yahay baa fiican. Qof aan war kale ka dhegaysanayno ha nagu soo qaldamina ma jiro. Voldire waxaan rabaa inaan sheego non ascoltiamo nessuna e niente fino Mayland presidente Mukhtar Robow è fuori. Deve citare qui. Halkaanaan rabaa inaan ka xuso Grande Mayland. Mayland say u dhan tahay, ogaada taasi. Dardaarankeenna waa idin siinay, naftan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama lee Jannatul Firdowsa.